Sheeko beri Qaahiro ka dhacday sida inankan
Aanu sheegay si arrintaynu ka hadlaynay, nin Somalilander ahoo Qaahiro degan, maxaa Qaahiro maaha, Qatar oo tagsilo ah ayaa kii xuub caara ka helay hoteelka Sheraton hoostiisa.
Sax, maantaan maqlay, haa.
Haa, dee markaa ninkii adigu waa la xidhay baa la yidhi. Marka waxaanu ka hadlaynay ninkaa inaan la qaadin oo Xamar loo qaadin haddii inta la xukumo marka dambe la waa la masaafurinaya oo ninkaa lagu soo celiyo dalkiisa.
Dee iyagaaba odhanaya halkaa, haddii iyaga wax laga weydiiyo kulli iyagaa odhanaya halkaa noo geeyo. Dee had iyo jeer dadkeenuna waxay ku tagaan baasaboorkan xun dee Soomaaliga ah bay ku tagaan meelaha. Marka way dhici kartaa in ninkaa dee loo sameeyo, maxaa dhahday, assassination.
Marka ninkaa laga howlgalay baana lahayn hay'adaha iyo dadku.
Meel waaq dheer hala diro xaqiiq.
Absolutely, arrinkaasaanu imaanay dee qaadaadhigaynay oo taariikho hore oo dhacay baanu ka sheekeynaynay, sidii 20 nin oo Isaaq ahaayoo berigii 88-kii Qaahira inta laga qaaday, diyaarad lagu qaaday si qarsoodiya, Xamar loo dhiibay, dabadeedna adduunka inta Masar lagu qayliyey, Xaafid al Asad miyaa la odhan jiray, Baqara Taltaxika, dabeedna kii uu yidhi Siyaad Barre uga soo celi waan ceeboobee, oo dabadeedna UN tu u kala dirtay Maraykan. Axmed Yaasiin baa ugu sarreeyo jooga Ingiriiska, nin tol jeclaa oo iminka dee shirkadaha ugu waaweyn ka shaqeeya. Marka sidaasoo kale ayay midda kale Carabtu dee raac bay odhanayaan intay sanduuqii ugu ridaan weliba.
Nacam.
Oo waad garanaysaa nimanka de waxay sameeyaan, nimankan caqli ma laha, moogta.
Caqli ma laha, waa dadkii shookhi aynu garanaysa.
Laakiin markay caddaanku la hadlaan iyo hay-adaha xaquuqlisaanku gamba ma samayn karaan. Marka meelahaynu ka hawlgelayno baynu tilmaamanay. Oo intaa un adeer.
Wallaahi ha laga gurmado ninkaa ha laga gurmado, ninkaa ha laga gurmado si aan cadowga gacanta loogu gelin. Waxan waa cadowe oo dadka dee uma naxaan, oo dee waa dadkii hablaha xabaal nololinayay. Dadkan in adeer toojarka iyo waxan de way isku ababiyaan oo qolaba qolay ka dhaxashaa. Anigu waan ka yaabay niyow dadkan aynu ina qasbayeele waxaynu isku nahay Soomaali, inaadeer isku facaayil iyo isku dhaqantoona ma lihin. Waa dadka aydun aragteenee dadka xabaala nololiskooda iyo maxaa la dhahday xasuuqooda ku caanbaxay ee midibo mid ka dhaxlayo. Waa dadka aynu arkayno ee xabaala nololinaya dumarka macal ee aan ka xishoonaynin, ee maxaa la dhahday toojar garaynaya, ee qoorta ka dabaya. Waaba sheekadii dee afweynihii meesha laga tuuray. Isaguna tabtaasunbuu u dhaqmi jiray oo uu dadka toojargarayn jiray oo xiniyaa ragga kelbad lagaga qaban jiray oo wax kasta. Subxaan Allah amaa yushrikuun. Waxaani dee waaba cadowtinimo halkii u dambeysay. Dadka cadowgee sidaasa dee dad wax lala qaybsan karo maba ahaba, maba noqon karaan dad wax lala qaybsan karo. Dad aynu isku facaayile isku dhaqan nahay toonna ma aha. Marka waxa weeyaan
Ee aarabur markay iimaan dhammaysato, qoladan waa tan loo diiday sanadka. Waxay ku faanayeen Qaramada Midoobay baanu ayaanu halkii baanu afayeen ka nahay. Odayga Xasan wuxuu islahaa aad noqotid madaxweynaha furaya, waa tan loo diiday fiisihii ilaa Maraykanka.
Xaguu ku socday? Xaguu ku socday?
Dee soo imika sanadkan labada sano ee wareega soo kursiga lama odhan qabsada oo
Haa, war waaba sanad quraan u malaynayaa, Caabiyow.
Ha, wuxuu rabay
Sanad walba mid baa loo dhiibaa, sanad walba.
Shirkan dhacaya wuxuu rabay intuu tago uu noqdo madaxweynaha dee hadalka horqaatee jeermaan noqonaya. Dee fiisi baa loo diidayba.
Wallaahi.
Ha.
Fiisi Maraykankaa loo diiday?
Ha, waxa lagu yiri baasaboorka Soomaaliga kuma soo geli kartid. Waa hore loo mamnuucay. Dee halkan dhirbaxadaasaa kaga timi.
Laakiin isagu dee baasaboor kale wuu haystaa caalamka ah.
Kuma geli karo, dal kaleu noqonayaa.
Haye, haddama waxaa laga rabaa baasboor Maraykan ahun.
Dame isaga waxaa laga rabaa baasaboor Soomaaliya.
Maya, maya. Maya, waa inaad ku soo gasho waddankan aad matalayso baasaboorkiisa horta number one. Dee dowladaha iyo diblomaadka iyo kuwa meel walba lagu maro.
Haa, Soomaaliga.
Marka territoryga cag ma soo dhigi kartid baa lagu yidhi.
Dee kii Soomaaliga maya, Soomaalida oo dhan buu kasoo horjeedaa Trump, dee uu hawada ka saaraya.
Marka kuwii halkan joogay baasaboorka hayse buu xuquuqda ku lahaa buu daadinayaa. So kan maalin walba markaa fiisihii waxa weeyaan iga ma jirta baa la yidhi. Already meel cad buu iska taagay, walaa madaxweyne, walaa islaan, walaa wasiir, walaa baalash leh.
Ya. Abaabadii buu ka xidhay. Marka iyagu waxay islaayeen dee dowladda ka xidhan maayo, moogtahay tashooga ku dhacay. Dowladda ka xidhan maayo, waa ma garanaysa. Marka dee maaso wuxuu waana shirku furi lahaa sida runta ah, oo dee madaxweyneyaasha oo dhan buu horta dee shirka u furi lahaa, dee kuwa UN ta numberka oo dhan.
Haddee isagaa la wareegay kursiga UN.
Ha, oo dabadeedna warqad yaroo loo soo malmaluuqay iyo ma garanaysa wuxuu ku soo talagalay. Adigu de waa xabad rasaasoo ma garanaysa, qorigii rifleka ayaa garanaya ee xabadda ee rasaasta sidii odayaashii hore haysan jireen.
Arrintan kalena dee wax islaa kaga faa'iidayso.
Dee arrintan buu doonaya inuu kaga faa'iidaystaba de ma wax kaloo hayaa.
Wuu ku gartay isaguna, wuu fahmayaa ilene.
Adduunka muxuu sheegaya? Wax kale u sheegi maaye. Wuxuu doonaya halkaas dee ma garanaysaa siga Ismaaciil iyo waxay dee caqli iyo maskax badaanba ayaa la isku tegayaa. Dabadeedna waxay ahayd dee inay meelaha ka helaan kolle cid u hiilisa way helayaan ahayd, moogtahay. Laakiin meeshiiba khalaas waxaa lagu yidhi baan baaba tahay ya. Marka waa guul darro kale oo dhabarka ay kaga sii jabeen baa ku dhacday. Ilaa cado iyagii baa sheegayaba, innaga iska dhaafo ya.
Iyaga baa iska sheekeynaya.
Iyagii baa sheegaya, iyagii baa sheegaya.
Alla meelaha halkana maxaa faan laga wada? Alla subxaan Allah camaa yushrikuun, anigu waa yaabaa un.
Iyagii baa sheegaya, iyagii baa soo qarxiya xitaa ya. Marka Saalaxna dee Donald Trump ayaa dee meeshuu ka saari lahaabe Saalax buu u diray.
Saalax buu shiciirta isaga dhigay dee.
Saalax wax kale umuu dirin, naxariis maaha.
May, shiciirtu isaga dhigay, shiciirta.
Ha, waxa weeyaan miinabaar buu ahaa.
Ha, shiciirtu isaga dhigay.
Isaguna waa Isaguna waa kaa hindigaba halka yaa hindigiiba ku qanaadeeyey.
Weji gabax isagoo hala kulmuu is yidhi.
Ha, laakiin si fiican buu uga baxay.
Iyo caawa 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 ilaacadoodu waxay lahay maareeyo iyo kooxdii dhammayd, ma garanaysaa, wax isaaqiba iyagu lahay, kuwa xildhibaanadii, kuwa wasiirada Kenya ku shirayaan, ma garanayo waxay ugu shirayaan, miyay tegayaan, wax noocaasay akhriyayeen.
Hindi buu u saaray.
Marka waan fahmi waay halkaa waxa ka soo kordhay.
Waar kuwaa iska daayo, iyagaa kala tegaya iminka, meeshii kala carar baa ka socdaa. Nin walba wuxuu doonayaa kista yaruu haysto waxa ka socda. Waxaan maqli jiray waa la kala shakey.
Waa Shalay soo kuwii shir jaraa'id qabanayay kuweenu, kuwa asalkaa dee ina sheegta, soo kuwii shalay shir jaraa'id qabanayay maxay ka hadleen horta? Caabiya maad aragtaa?
Shalay bay shir jaraa'id qabteen.
Haa, shalayto.
Ha.
Dee shalay shir jaraa'id bay qabteene. Aniga meel ban yar igaga soo duushay, igaga soo baxdo, waa lasoo jarjaray, laakiin waxa soo jarjaray.
Waa kuwii maalintii hore baa laga yaabaa, mise waa ma shalay?
May ahayne, waxay ahayd shalay bay ahayd oo baarlamaanka dhexdiisana dee waaba la isugu tirtirinayay. Markii baarlamaanka laga soo dareeray bay hortiisa ku qabteen war saxaafadeed oo mooyi waxay ka hadleen warkoodii baa i dhaafay. Aniguna mar dambe iskumaan taxalujino, maan diideyn. Meeshii markaa uu kasoo galayna TV-gina waa garan waaye, oo Facebookan ku arkay isagoo weliba ay hadlayaan, laba hadleen markaa oo maareeyay mid kale yihiin. Marka baarlamaankana waa la isugu tirinayay shalay dhexdiisa, oo dee waa la ismaagay shalay, waa la isku dhex maagay baarlamaanka, oo waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa ka hadlaysaan? Soomaali Soomaali baad ka sheekaysaan," bay yidhahdeen. "Halkan anagu midnimada Soomaaliya nagu joognaa, waananu jecelnayn in Soomaali israacdo, laakiin sidanaa ku socotaan, Soomaali ma isla doonaysaan mise waa kala eryeysaan? Dadka maalin walba halkaa ka caayaysaan ee marna yuhuud ku sheegaysaan, marna uu wasiiradeenu halkaa ka caayayaan ee leeyihiin ha la baabi'iyo, ha lagu duulo. Ma markaa may waxbay miyay idinku soo dhawaanayeen mise waa sii fogeynaysaan mise waa soo dhaweynaysaan? Dee ma doonaysaan midnimo Soomaaliya ee riwaayad baa naga iibinaysaan," bay ayay ku yidhahdeen shalay. Marka dee xaaladdu waa kolley xaaladdu dee waynu arkaynaa dee siday wax u socdaan adduunkanina. Dee innagu waxaynu iska nahay dad iska masaakiin oo korkaa laga haysta dee.
Iimaanay, wixii laga iibin jiray adigay ahayd oo Somaliland bay ahayd kowdhe, wixiina ka hoos bax oo de way arkayaan iminka qaylo iyo muraar dilaaca kadib waxaa imanaya kala yaac, oo waayo wax kaloo meeshan innaga mooyaane magaceenna ay odhan jireen Somaliland ma go'ayso, Somaliland baanu cagaha haynaa, beerkaanu kaga jiifnaa. Intaasaa lagu sabi jiray dadkooda iyo siyaasiyiintooda ee been siyaasiyiintooduna been iskuu sheegi jireen.
Wax kaloo xitaa lagu miyaad aragtay dowladda wax la kala wareegtay waxaan Somaliland ahayn, ama tidhaahdo mashruucaasaan dhisay, halkaasaan waddo ka bixiyey, dayniilaan dhisay? Miyaad aragteen iyo waxaa ka hadlaya nololba iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen? Marka waxba meeshan ma yaalaan, gamba ma taalo. Somaliland ay la wareegi jireen, ay odhan jireen Somaliland baan cunaa haynaa, kanaaladii baanu ka soo xidhnay xalkii Farmaajo, kanna waa ka yidhi hawadaan ka soo xidhay. Wixii waa soo dhammaadeen, iyaga ayaa kala yaacaya, qaxootigooda ayna soo gelaya, fiqigaasoo oo isqarinayo shaadir xidhan hadduu doono ayaa boordarka ka soo tallaabayo, nabadgelyo doonaya. Bal adigu u fiirsada, weliba waa short period, waana lagu hareereysan yaho, waad og tahay kabtay meedaba ka dhacaysa. Markaa anigu waan naga yara baxayaa, waan islaamaya, howla yar baan qabsanaya.
Waayo, bal ku soco. Ninka aan soo qabtay iminka duca daacad ma joogaan u malaynayaa.
Haa, waan ku salaamay.
Was ku soco chiifow, chief ku soco.
Haa, waan idin salaamay. In yar baan ka dhageystay topigiina. Runtii dee doodu xaggaa waxaan filayaa inay xidhmatay, laakiin waxaa jira runtii midnimadan iyo waxaan iyo qayladan la sheegayo iyo Soomaali diid iyo ficiiskan iyo balaayadan la wado, iyagaa Soomaali diida hadday cidi Soomaali diid tahay, midnimo iyo midnimo diid iyo nolol diidba, sababtoo ah jabha kolkii Siyaad Barre meesha laga eriyey, maalintii labaadee la eriyey ayuu Cali Mahdi ku dhawaaqay dowlad. Ma cid buu la tashaday? Bal yuu la tashaday? Okay, taasi iyadoo jirta oo aan cidna lala tashan, waa tii la tegay Carte, 4.5 iyo balaayada la sameeyey. Iyadoo aan cidna lala tashan waa tii federaal laga dhigay. Kolkaa processkaasoo dhan ay maraysay dee cidna lalama tashan. Kolkaa runtii waxaa xaaraan ahayd 2012kii in wadahadalba lagu furo, ma garatay? Taasina runtii dib baynoo dhigtay. Iyagu maanta maxay khasaarayaan hadday matalan Somaliland si fiican imika dee wayba tagtay, laakiin dowlado kale ay ictiraafaan? Iyagu waxay khasaarayaan Etoobiya sheegan karta ilaa xeebtay sheegan karta, sababtoo ah xadka Etoobiya iyo dee dowladda la yidhaha Soomaaliya amba federaalkan amba taa Muqdisho ay xukunto, xadku ooma calaamadaysana. Waxa weeyaan xadka keliya aan calaamadaysanayn ee aan lagu heshiin. Kolkaa Etoobiya dee waxay oran kartaa xadkaygu waa badda weeyaan. Kolkaa runtii taasaa haysata oo waxay noqonaysaa meel aan xuduudeedu aan cayinayn. Taasina waa taas. Sida kalena runtii 60kii ilaa kolkay dhacaysay 91kii, budgetka dowladda Soomaaliya 85% wuxuu ka iman jiray Berbera iyo madaarka Berbera, oo marna Ruush kirada laga qaadi jiray, marna Mareykan. Inta kale soo raacda waa inta yareeda adhiga iyo muuska iyo khudradda iyo dee intan kale fooxan iyo waxaan kale la sheego. Laakiin lacagta waktigaa dowladda Soomaaliya lagu dhisay, lacagtu waxay ka iman jirtay Mareykan, Ruush iyo Mareykan. Kolkaa lacagtii Berbere laga qaadi jiray baa mashaariicdii waktigaa la sameeyey oo lagu qiyaasay inay ahayd 100 iyo dhowr iyo afartan mashruuc. Malaha intan Somaliland soo gaadhay sagaal bay ahaayeen, warshada sibirka iyo wax kaloo ka yaryaroo dee.
Waa saddex weeye, saddex bay ahayd.
mashruuc lagu Warshada iyo wax kaloo.
Waa saddex weeye.
Runtii maskax.
Waa bankan mashruucii Wajaale wixii la odhan jiray iyo warshadda maxaa leeyahay?
Kaa remihii baaba samayn karaa, ku soco.
Iyo saldhigan dekedan iyo maxaa lagu yidhahdaa warshadda shamiitada iyo warshadii Laasqoraye, maxaa lagu yidhahdaa kalluunka.
Kalluunka, ha, sax. Waxaan filayaa taa kalluunka waktigii Talyaaniga ayaaba la sameeyey, maaha xisaabta kuma jirto. Laakiin bal lacagtaa runtii Berbere ka iman jirtay waxay dee ahayduun, ma garanaysaa, meel Soomaaliya lagaga masruufay ahayd. Kolkaa runtii dee innaga waxaa dhabarka inaga jabiyey kolkii dee wadahadalkii dambe aan la furnay. Waan ku soo celiyey.
Salaamu calaykum aabe.
Iwar.
Ma sidii xalay baa usoo jeedaan?
Mee dib baan usoo noqday haddana, bali waran, subax wanaagsan.
Wax wanaagsan, anagu waa nabad qabnaayay, warrama mawacanteediin. Odaygiina wallaahi waan dhageystay. Anu odaygaa waxaan ka quustay berigii badda la bixiyo qoladii la shiray. Wallaahi sheekhaas in halaynaga daayo, balaayo kaluba wadwadaa odaygaasi, cadowgay noola soo shirayaa. Yaa midda labaad, innaga iyo maxaa isu keenay? Anagu dadka furayaashu, wuxuu yiri dadka furayaashoodii sita, dad furayaashoodii sita guryo. Anagu makuwii ka qaaday baana hadday furayaashoodii sitaan, mise waxaan ku nidhi ka qaada? Qadiyadana sooti weligeed ba jirtay, annagana sooti weligeedna la dhibi. Maxaa isu kaaya keenay? Anu saaka markaasaan ka yaabay.
Me waan Taa kamabanaan hadlayno, hoos baan u dhigno, waayo wax allaale waxay qaaqlayaasha ama meelaha ka qaylinayo Nafiise baan arko wada sitaa.
Ma ka yaabteen?
Markaa kor uga baxa, waxaan doonay inagu isku dhex mashquulle.
Yaa walaal, ciyaalkii bay ku buuqeen, bal iisoo yaro celi.
Odaygaa mee inaynu ka hadallaba maaha, arrintiisa hoos baan u dhignay, sababto tahay inaynu inagu innagaa ku murmayno. Haddii kale wixii qaaqlayaasha oo dhan baa sita moogta. Marka arrinka odayga weligin kor uga baxa. Waynu aragnay, dadkuna way ka celiyeen jawaabtoodii, markaa kor uga baxa.
Kaba baxnayba wallaahi bilaa. Aduu anu maalintu kule la fadhiistay ninkii inagu yidhi reeshka saxaa ku shahiida, odayga taa taabtay. Anu maalintaasaan ka qoslayba, laba shaka saxaaq baa jira. Wallaahi bilaahi maalintaasaan ka qostayba islaamka.
Laakiin in adeero oo qolooyinkan dee culammada lagu sheego weligood iyo allahoodba qofba waa fakirkiisa, ma garatay? Waxaanuu sheegayo wax diina maaha. Kolkaa taas mushkiladda innagaan runtiina haysatana waxa weeyaan qofku inta yaree diinta loo dhigayo amba masaajidka uu ka maqlayo ayuu moodayaa diinta. Diinta culamo waaweyn baa runtii jira caalamul islaami oo dee iyo dhowr madhab. Dhulkeenu intii badnayd ee awowyaasheen ay yimaadeen wuxuu ahaa Shaafici, suufi dhexdhexaada. Madaahibkan kale ee dee dadka gaalaysiisa iyo dee ma garanaysaa ad diinta ad adkaysiisa ayaa intii dambe dagaalada runtii manaahijkoogu ku soo kordhay meesha oo aan dee dhaqanba inoo ahayn. Kolkaa runtii culammaduna waa dhowr nooc. Caalim dee Ilaahay u go'ayo rabbaani la yidhaah iyo caalim xaafida. Yani xaafidku waxa weeye dee sida musajilka oo kale kitaab buu akhriyaya, siday tahay ayuu usoo qaadaya. Kolkaa sida kitaabka uu ka soo qaaday manhaj saxa ma waa madhabkee? Inuu madaahibkii runtii way kala duwan yihiin. Weligeed iyo aalaheed ilaa waqtigii dowladihii khilaafadda magaranaysa rasuulka ka dambeysay sidaasaa laisku qabqabsan jiray oo diintaaba dee shaar siyaasadeed lagaga dhigan jiray, ma garateen? Mar baa la gaadhay masaajidada in saxaabigii ugu cilmi badnaa ee Cali bin Abi Taalib kolka la eedaamayo in la nacdalo oo la yidhaaho naclad baa ku taala Cali. Oo dee waxa weeyaan mimbarka masaajidka ayaa laga nacdali jiray. Waa waqtigii dowladdii Bani Mucaawiya, Bani Umaya weeyaan. Isagoo ninkaasi dee ka fadli badnaa waxaasoo dhan ayaa la siyaasadeeyey diinta islaamka. Diinta islaamka waxaa la siyaasadeeyey rasuulku kolka saacaddii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa la kolkaa runtii diinta way adag tahay qof aan ma garanaysaa waxa ka hadli kara qof taariikhda islaamka hayo keliya, ilanuu axaadiis badan oo runtii dambe intii dambe la qoray, axaadiis fara badan oo maanta carruurteena loo dhigo oo aayadaha qur'aanka ay ka soo horjeedaan, ma garateen? Kolkaa meeshu runtii tacliinta meesheena way isku qasan tahay. Qoladanna meeshay waxaan kala yimaadeen waa la yaqaan. Kolkaa manhajka in la saxo weeyaan horta runtii weeyaan.
Boqoradda ma joogtaa?
Heedha inaadan Caabiyo waa joogay oo odayga Sheekh Mustafa miyuu hadlay Caabiyo?
Shalay buu hadlay oo laakiin inaga daayo inagu soo hadal qaadeen.
Marka soo muxuu ma miyuu inaga odaygu dee waqtiyada dee dowladda dadka hayaan horta shiikyadu ma inaga daayaan in adeerow ma iska aamusaanba ila marka kale waa la
Qoladii meel ka neebsatalaa buu ka yar neefiyey.
Dee haa waka hadday baryahaba way sugayaan soomaad arkay Sheekh Mustafaan sugaynaa, Sheekh Mustafaan sugay yaa.
Caawa say u wada sitaan maranaysi.
Haa waka waan arkayay in dhaweyd baa iyagoo sugaya ka hadhadlayaan arkayay. Marka shiikyadu ma waxa ka jira Xalana iyo ma arko iyagoo anigu ka hadla waxa Xamar ka taagan iyo dhibaatooyinka iyo ma garanaysaa fusuqa iyo ma garanaysaa in adeer dulmiga ka taagan iyagoo ka hadla ma arko. Somaliland haddii wax yar meel yar wax ka dhacaan hadda Gooja Cadiyo meesha xaggan markii la isku leeyahay waa adigii ogaa shiikyadu haddii xitaa marka inaga maalinkaa waxayna gaadhaan amase dhibaata inaga inagu dhacdo may hadli jirin. Maalinka ayaga la galo ayaa la hadli jiro, shiikyadu soo qaadan jira mikrofon. New shiikyadu waxaad moodaaba inay naga soo horjeedaan bacaabiyo.
Qaar badanoo isku kooxa baa jiro kuwa halkaa joogay wada shaqaynayeen.
Haa, wada shaqayn bay leeyihiin baansin.
Oo iyagu nafis ku dareemayo isle halkana waxaan ku idhaa burburta haddii doonto oo markaa madaxa la soo kicaa.
Haa, wallaahi aad iyo aad. Caabiyo, subax bay kuu tahay hadda miya?
Haa, salaadii subax baa imika wax yar iga harsantaho isleeyahay aad sugti. Idinka
Saaka anaga magaaladii Burco ahayd, caabi, waxaan haysta waxaad moodo roob da'aya, roob da'aya waxaad moodido.
Ma qabow baa?
Haddana aan roob
Ceeryaan baa?
Aan ceeryaano haddana aan roob ahayno, guryihiina biyuusaa uga socdaan.
Haa, cimiladii baa isbedesho imika, dhulkii baa xaggii kulaylka noqon jiray baa ayaa qabow baad moodaa.
Haa, wadankiiba ciiraa saa u qarisay, saa u da'aysa baa qarisayba. Saaka jawi kale aan ugu soo kacnayba. War caabi, uma kala naatay xanuunka horta inaadan.
Wallahi
Ceeryaamada bal faqashtiyo nii soo raacin.
Wallahi imika waan ladanayaa shalay waan ladanayaa.
Wallaahi waa u baqsanahay meelahaasa soo guureynayaane.
Inay soo dhex raacaan u dhow soo maaha?
War bahasha ceeryaamada iska ilaaliya.
Oo wadanka inaadeer waxaa ku meersan wadankan inaadeer ciidan iyo cudud iyo hubbaa ku meersan inaadeer wadan dhayal dhayal iyo ciyaar. Qofkii inaadeer meesha far soo taagaa sanadka Somaliland 2026-ka dalka gudihiisuna waa midaysan yahay oo ma garanaysaa ayay walle iyo bilay ka tahay cid cid ka leexsanay ma jiro, waa isku feker, waa isku qadiyad, waa isku dadku.
Boqoraday Inaadeer boqoraday, mid baan doonayaa in adiga dad badan bay isku xidhan tihiin oo qoladaasa inaad markaad leebka soo gashay iyo aad u sheegtay iyo haddaa konta inamadan ciidamada ka midka ah ee leebka ku jira had iyo jeer ee giibamka ciyaara iyagoo dirayskoodii sita iyagoo ciidankii dhex jooga beri dhexdaas waynu ka raysanaa in adeer arrinkaa laga wacyigeliyo inamada arrinkaasi sax maaha.
Caabiyow, anigu waa ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay in adeero waa qalad weeye in adeer imika in yar waxaa jira.
Markay fasaxa yihiin dhar caadi iyagoo sitaan dadka laga garanaya waxaana ciyaarayaan ciyaaraan.
Ay iska soo galaan iminka inaad iyagoo dirayskii xidhan bay meel soo fadhiisanayaan ubax ku rid, bal dadka ale ubax ku rid oo ka waran wax ka weyn loogu ballan qaaday inaadeer dhibaatay dalka gelin karaan. Marka anigu dhowr jeer baan ka hadlay inaadeer, dhowr jeer baan ka hadlay wallahi.
Waxaad arkaysaa jareer baa maanta Qof baydaan soqon baa maantaba ku dul caayaya dabeete dadkiisii iyo wixii.
Dalkii iyo dadkii iyo qarankii iyo wixiiba qof aynaan is aqoon oo abagadhay aan afkaba karaynin oo magaran kuwii Laascaanood laga tarxeelaya oo wuxuu ku hadlayaba aadan garanayn oon aan Soomaaliba ahayn doo af Soomaaliga aad arkayso kufsanaya bay iyagoo dirayska xidhan naadir intay hoos fadhiistaan la caytamaya. Marka inaadeer anigu waxyaabaha aad baan uga xumaay, dhowr jeerna waa ka hadlay, dhowr jeer horaan ka hadlay inaadeer, ma garat?
Arrinkaasi wacyigelin buu u baahan
Marka waxa weeye bulshada joogta social mediaha waa in laga hadla arrinka. Ciidanka qaranku markay fasax haystaan cidi u diidi mayso, ay iska xidhan yihiin dirayska shaadhkooda iyo dee maryahooda caadiga.
Waa in Qolada ciidanka sarsare laga dacweeyaa, lala hadlaa nimanka.
Arrinkaa wacyigelin weyn laga galaa in maarag xitaa amnigiisa iyo halkuu joogo, qof halkuu joogo baa la ogaanayaa, wuxuu ka shaqaynayaa la ogaanaya, amnigiisa xitaa khatar ku tahay.
Kiisa khatar ku taho asagaa inamada yaraan waxba kala garanayna iska balwadala inaad askarta iyagaa wax kaleba inaad loo bandhigi karaa, iyagaaba sirta dhiibi karaba. Waxa weeyaan waxyaabaha nooca
Qaar baanan askar ahayn oo dreeska iska xidhanaya hadday rabaan.
Haa, maya, qaar de waanu garanaynaa. Anigu inamo fara badan aan aqaano dee hadda jiidda joogo saa u fadhiya baa jira social media. Waxa.
Weeye in adeer meeshaas ayada anigu waxaan odhan lahaa bulshada joogta TikToka weliba ha ka hadlaan, aad ha looga hadla in adeer hala gudbiyo fariinta.
Habeen dhaweyd Habeen dhaweyd mid baan u tegay le eriyada Ceerigaabaan joogaa, ciidamo wuxuu kuleeyahay gaar baan ku jiraa, dumar baa luuqa usoo golay, lacag baana kuu soo diray, waa laysu qaawiyeyba. Dabeetana
Dee soo aniga kule eeg wakaas dee haa.
Dabeetana dadkii baan u wada sheergalay, ribood baanu saarnay markii uu ka baxay.
Sax.
Marka waa dhibaato weeye arrimahaasi.
Waa dhibaato wallaahi in adeer caabiyo. Bal ka waran inanka ninka gaadhka dhan ahee lagu aaminay dalka dhan ee kule gaadh baan ahay luuqa ka waran. War in adeer meeshan in adeer TikTokan qarankan ciidamadan magaran askartan ha laga madnooco. Anigu waxaaban idhi ba niyow ninkii shaqadaba ha laga eriyaba ninkii TikTok soo dejista. Waa qalad waxaan oo kale in adeer, wallaahi bilaahi qalad weyn weeye inaad. Waayo qaranku waa ciidanku waa meesha keliya ee Somaliland ka dhaqaaqaysa ka shaqaynaysa, waa lafdhabartii inaadeen. Haddii inaadeer xogtoodii bannaanka timaado dee inaadeero wax kasta carqalad kasta wayna soo wajihi kartaa. Marka anu waxaan odhan lahaa social mediahan war raggan ciidanka ah ha laga yareeyo, weliba meeshan la yidhaahdo TikToka ha laga yareeyo inaadeen. Oo ma garanaysaaye ha loo xadido haddii aanay daynayn oo aan magaran lagala maarmaynin, ha loo xadido waqti cayiman iyo bilaadirays ha loogu xadido inaadeer, ma garata. Haddii kalena inaadeer ha la yidhahdaba ninkii TikTok adeer mobilkiisa lagu arkow dareyska iska dhigo gurigaaga aad. Waayo waxyaabahan oo kale waaba ceebba inaadeer, ceeb bay inagu tahay wallaahi bilaah. Arka bari soo dhow.
Oo niyo Anigu niyo maba aaminsanay dhalinyartaasi inay ciidanka yihiin baba, inay dareeskan ku quraabanayaan ama dad hore ciidanka ka tirsanaayo maaragtay dareeskiisii haystaan.
Wallahi qaar la garanaya aarka bariyo aarka bari ma maqlaysaa? Qaar la garanaya jira.
Oo sibaanay ahayn hadda ma waxaan ahayn oo kale ninkii la odhan jiray Buux Biindhe ee halkaa jiidda joogay ee la odhan jiray ilmaha Habar Jeclays dile, makaa iyabaad odhan kartaa way qaateen. Anigu kun baa garanaya, kun xataa aniga qaar reerkaygaabaan garanayaa. Maxaad u odhanaysaan inaadeen?
Maya dee horta waxa weye qofka waa qofna imika xogtiisa toos looma hayo, laakiin dee waxaa jirta imika saad sheegtay oo kale, haddaad adigu Burco joogtid oo kale, dee qofka dadka social media jooga ee waxyaabahan aynu diidanoo kale waxa la sameeyaa, dee ila magaaladii baad joogtaa in aar oo mataqaanaa dowladdii cid walbana waad garanaysaa. Dee waxa weye qofku inuu xil isa saaro, yani haddii la yidhaahdo un inta social media la yimaado la yidhaahdo waxaan ma rabnay, waxaan ma jecelin iyo waxaan waa in wax laga bedela. Dee idinkii waddanka joogayba haddaydaan report garaynayn oo xafiisyadii dowladda aydaan tegayn, dee waxa weye absolutely waa unfortunate, waa nasiib darro. Marka waxa weeye dadku inay isxilqaamaan oo qofkii xil arka ama wax arka inuu dowladda la xidhiidho oo uu maarata xafiisyada tago
Haa, halkan inta internetka ka sheeg sheegi lahayn ee dadkuna maqli lahaayeen, xafiisyada ha tagaan, sawirada tusa.
oo xafiisyada tagtaan. Yani waxa weeye anigu waxaabaan u arkaa un aaladan dad badan oo Somaliland sheeg dad badan oo Somaliland ah inay mataqaanaa.
Hadda iminka xelo milatariya ku dhow, xelo milatariya ku dhow oo oo maarata Burco.
Jira. Haddii imika wax yar halkan ka dhacaan, falanqada waa la soo celiya. Hadda ka hor waxaad arkaysa Madaxweyne Muuse Bixiyo maalinkii uu xaggaa kasoo noqon jiray khudbadda la risaasayn jiru soo noqday dambele, hablaha ayaan la waraysan. Kelmadaas inan baa la warays, inan baa nin dee dariiq maraya mikrofon u dhiibay, wuxuu ku yidhi yaad guursan lahayd? Waxay tii Muuse Bixi baan guursan lahaa. Ma garatay? Ina adeer madax ka minjo TikTok iyo social media waxa ka socda waa lala socdaa, wax qarsoon ma jiro. Xukuumadan social media dad baa u qaabilsan. Hadda haddaan anigu halkaa fadhiisto dhaliilo, saacaddaasaa ribood lay diraya. Ma garatay? Waa la daawanaya ciidanka qaranka waxaan samaynaya, waa la arkaa, waa la daawanaya, rag baa mushaharkooda siiya TikTokgana daawado arkaya. Maxaa looga qaban waaya inaad anagu TikToka se iyagu u daawadaan baan anaba u daawana? Qof yaroo shacaba annagu anagu na dhibayaa, iyaga ma dhibayo.
Arrinta beri baana aada uga howlgalay oo waxa dabeetana halkan baaba nalagaga kacay markii hore oo dagaal baana dhex marayba, oo waxaan ku uri dumaro fara badan iyo dad halkan joogo oo dee danan ka lahaaba oo nagu kacayba. Dabeetana adigu markii dambe dadku way nala qaateen oo berigii dambe waa laga nasta, dhammaan waa laga nasta. Waxa soo baxay oo kaloo dadkii wada ogaadeen oo nala fahmeen in badan oo ku dhex dhuumanaysa oo maxaa la yidhaahdaa aan ciidamaba ahayn. Markaa waa laga nastay. Iminkaad moodaa inay dib soo kordhayso.
Inaadeer hadda way soo bateen, waa runberi dhexdaas oo laga yara raystay, way soo bateen hadda. Inaadeer koon baa isaga taala TikTok dhexdiisa, dariiskiina waa la xidhan yahay. Waxaasoo kale waa
Ciidanka Dhulbahantaa ma aragtaan? Anaa ni weydiiye.
Dhulbahanta inaadeer maxaa nin ciidan qaran oo ciidan qaran Dhulbahanta iyagaaba ciidan u ah, waa shacabkoodii inta loola hor fadhiistay dariiskiiba.
Maya iwar Maya, ciidankan ee hadda haystaan Sool Bari iyagoo meel tuban hataa lama soo saaro.
Maxaa loo soo saaraya? Way ilaashadaane maxaa.
Way qariyaan nimankani cidda la shaqaysta. Qabiilo badan baa ku jira, jareer baa ku jirta, hataa dagaaladii ciidamadoodoo meel maraya maanan arkaynin.
Ha beriika degmoy bal soo dhawow, waan ku salaama. Ma galab bay kuu tahay mise subax?
Oo weli maa soo jeeda? Inaa lilah, maanoo daalinba.
Waan seexday oo fasax baan ahaa moogtay, oo waxaan ku jiray karaam baan ku jiray, oo intaan seexday baa hurdaday ka dhamaatay moogta ilaa dabeetana dib baan isaga soo kacay. Intaan TikTok isa weego waxba ka fahmi waaye.
Annagu waxa weeyaan waanu shaqo tagnay, waanu soo rawaxnay, qur-aan baanu dhiganay, aqalkii waanu hagaajinay, cuntaanu karsanay.
Ya maasha Allah, bal ku soco.
Intaasoo hawlaabanu soo qabsanay yaa.
Maxaad akhbaar haysaa?
Wallaahi dee akhbaarta halkii unbay maraysaa.
Haye.
Kala ma haynee yaa.
Odaygan loo diiday fiisa maxaad war ka haysaa?
Odaygehun?
Odayga Xasan Taxobow.
Xasan Taxoog waa kee? Waa kii koonfurta joogay?
Haa.
Oo inaga maxaa kuwa warkooda inaba dhiga? Aniyo masaakiin baa tihin. War anu kuwa maalintii laynoogu dhuftay ictiraafka ayaa warkooda igu dambeysay.
De haa, wuxuu islaa halkii bislaakiir nacnac tiraahdiyo, dootana waa loo diidayba.
No, no, anuu maba waraystaba kuwaasi. Halkaa inay dad iga xigaan iyo inay dameere iga xigaan maba eegaba. Xataa miidiyaha ka warramaya waan isdhaafiyaa anigu. Allaahuma ballaqtum baan ku idhi, wixii idin jiidhaya ha idin jiidha baan ku inan iyo warkeena kala na kala reereeba. Yaa maxaa baynu ka waraysanba kuwa Ilaahay baa inoo faraj inoo kala reebay. Dadka xataa Xamar dhex fadhiya ee innaga inaga soo jeedaan ka yaabaa waxay ka qabanayaanba inay meesha soo dhaafaan weeyaan. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wuu is casilay, ma maqasheen?
Ya haa, laakiin wixii la qulqulayo maaha dhab baan u malaynaya, waynu maqlaynaa haddii wax ka soo kordhaan.
Laakiin meesha ma waxay doonay in la laayay iyagu sugayaan. Maalin waa lagu kacayaa nimankana, waa la laynayaa. Dadka dad la aamino maahe, dadkay dhex fadhiyaan habeen bay ka dhex toosayaan oo way dhaaranayaan, way dilayaan.
Oo meesha
Jirayaan inaa adeer isaaqba waa ka buuxa Xamare, afkaasay ka taagan yihiin.
Maya, nimankan dowladda ma dili karaanoo dee maaragtay shaarkan dowladda ay sitaanba maadaama uu yahay kii Somaliland, dee waxa weeye intay ku joogaanba waxa weeye waa iyaga weeye. Waxaa maalintii dhowto waa arkaysaan shirkii ka dhacayay Davos, waa kuwii usoo dirsaday saddex qof oo reer Somaliland ah. Yacni waxay ku tusaysaa inay ku adimada ay ku taagan yihiin baba ay yihiin dadkaa reer Somaliland ka soo jeeday nala jooga. Hadday dadkaa iminka wax u geystaan oo ay ka dhammaadaan, dee waxa weeye yaa tihiin baa la odhanayaa. Shaarka dowladeeda aad sidataan ee aa ku dhaqmaysaan muxuu yahay?
Walaa maxaad masaakiintihiin idinkuna. War adigaa laguu sababtaajgaraynayay.
Ma waxaa lagu soo jaajgareyn maayo, waxa weeye maaragtay annagu waxaan annagu waxaan uga baahannahayba ma jirto, annagaa ka tashanay.
Adigaa lagugu taagtay
30 sano ka hor, 30 sano ka hor baa waddo la mariyey.
Dowladday ku jiraan baa lagugu soo diray oo qaar waa kon cirayna adeerkii weeyaan baa meesha lagu soo mariyey, wax kale laguma soo marinaynin. Iyagu way arkay inaanay meesha ka gabanayeen cayda, adigaa meel kasta laguu soo diray.
Laba dhinacba dan baa ugu jirta oo mar waxay lahaayeen Somaliland bay matalayaan oo halkan u fadhiyaan. Laakiin iminka inagu de waa layna aqoonsada, waxba inagama gelin wixii jooga. Markii horena waxba isugumeen kee jiran, niman hungurigooda u shaqo tegay iyo calooshoodun baynu inagu arkaynay. Haddana waxa weeye ayagu waa runtii ma qaadi karaan tallaabo, ragga dowladda ku jira tallaabo kama qaadi karaan, waayo sababtu tahay iyagay dee carqalad ku tahay oo maxay ahayd toolay.
Wallahi nimanka Ina sidaad moodaysaan maa nimankani diin iyo milo toona ma haystaan iyo iimaan toona. International communityna danka ma laha, mooryaan isugu yimid weeyaan, mabda ay xambaarsan yihiinna ma jirto. Marka dadka halkaa jooga waxaan u digaynaa inay iskaga baxaan meesha. Ninka waraabaha hooyadii cunay habaryartii buu uga rayn iyagii baa
Markii horeba waraabaha ina cunaya sow lamay joognin adeer, maxaad uga soo kaxaynaysaa? Waa la jooga.
Haya, maanta rajadii ay kaa qabeen baa ayaa dhammaatay, rajay ku joogeen meesha.
Maate kuwan la joogaa rajo male. Inagu dalkeenna intaynu usoo samraynay ee aynu dowladnimadeenna dhisanay, sow inagama yaacin oo inagumay qanci waayeen dalkiiyo dadka kumay qanci waayeen. Iminkana ama iyagaa la joogan ama samada ha aadaan, anugu maba aaminsaniba dadka in adeer, dadaan aaminsanayo maaha dadka. Dalkiisa waxa uu noqon karaa ninka u samra ee wax walba ugu samre dhistay in adeer heerka maanta soo gaadhsiiya lagu dul ixtiraafay, alxamdulilah, ninkaasaa qiimo leh. Laakiin nin ka dhuun raac tegay wax macnaa agteeda ka samayn maayaba, ama ha haystaan ama ha rartaan.
Koley hooyaa dhasho halkan joogta barooran doonta, inagu dul ooyi doonta.
Iska oyda in adeer iyada ilaahay baa saa u galay, anna maxaan ku samayn?
Maynayo dadka waxa weeye, aniga I have no sympathy for them, because waxa weeye wadda dee betrayal maaragtay dadkii ay ka soo dhasheen iyo dhulkay ka soo jeedeen. Qofka niyow noocaas oo kale adduunyada wadamadu waxay sameeyaan, wadamadan haru maray, maxkamad military baa lagu dul saaraa badaha dusheeda baba macal dhulkaba lama keenaba. Marka waxa weeye
Absolute.
marka waxa weeye maaragtay aniga niyow haddii lagu daraad baynu ogeynay yarkii qoorta xadhiga lagaga xidhayay ciijada lagu dilayay. Marka waxa weeye iyagoo taa soo taagnaa haddanay maanta sii taagan yihiin, anu garanba maayo sabab aynu uga hadalnaba. Waxa weeye maaragtay whether inay dilaan iyo inay daayaan iyo inay la joogaan, waxa weeye inagu haddii laleeyahay dad aynagaaba kasoo jeedaano dee waa u yeedhan lahaayeen. Qof waliba qofkiisa dee wuu ilaashadaa, wuu caqli celiyaa, mataqaanaa kama hadho. Laakiin nimanka halkaa intaasoo sannadood halkaa kasoo jeeday dee anigu garan maayo dhiigga iyo maaragtay waxa isugu kay xidhayaba. Marka waxa weeye niyow kabiya xaarkeed waa lasla tuuraa, mataqaanaa Xalana State waxaan ku uri waynu istaynay. Yani waxa weeye maanta waddankaa la aqoonsan yahay ee maaragtay dee wax kasta adduunyada la soo degi karaa, dowladaha awoodana dhabarka kula tiirsan baa tahay. Waxa weeye wixii badahaaga soo galana dee waxa weeye madaxweyne waa kii sheegay halkoodaa loogu tegayaa. Maxay far u dhaqdhaqaajin waayeen? Hadallada qaar maaragtay iska kaftan maaha. Madaxweyne wuxuu yidhi ciddii badayada soo gasha iyo howlahayaga halkooda nugu tegaynaa. Fiq isagoo cambuula cunaya baa text message loogu diray sawirkiisa, markaasuu yaabo uu yiri xagaa sawirkan goormaa lagaa qaaday? Muxuu u hadli waayey beryihii dhaweydee mataqaan maalmihii dhaweyd oo dhan oo aamusnaa? Bal ninka isagoo gurigiisa lagu dhex sawiray isla markiina loo diray, dee waxay kutusaysaa ciddii badahayaga soo gashay halkeeda nugu tegaynaa baa iswaafaqday. Marka waxa weeye
Dee inaadeer horta aarka baryo mid baan kuu sheegay, ilaah baan kuu dhashay, nin dalkiisii maanta Somaliland marka la aqoonsaday, waa adiga arka, waa la aqoonsaday, dowladaha caalamka ugu fito baawarka weyn laba aqoonsaday. Ma garanaysaa ee qofka Somalilanderka ee shalay Somalilandernimadiisa iyo dowladiisa iyo dalkiisa iyo dadnimadiisa midna ku qanci waayey, inaad intuu cararay Xamar iska dhiibay oo maanta Somaliland markii la aqoonsaday raba inaadeer inuu ina soo galaan galo, qofka maxaa lagu tilmaami karaa? Anigu qofkaasoo kale in lasoo hadal qaado xitaa dalka yuu inaga iman baaban odhan lahaaba, ama xabsi ha lagu rido, 10 sano xabsi ha loo diro, xabsigaa markuu kasoo baxana hala mariyo itixaamo fara badan inaad iyo jeekin fara badan oo dambe hala mariyo, fadhiid ha laga dhigo, waa la yidhahda magaalada dacalkaa ka deg goboladaas Somaliland, ma garata?
Marka waxa weeye in adeer dalkan adeer ciyaar ciyaar maaha. Wuxuu yidhi wuu ka dhuuni tegay in adeer. Waa canka iyo caloosha laga doortay dalka Somaliland. Maxaa maanta in adeer loogu soo yaacayaa ee loo soo wada yaacay ciirada laysugu soo qarinaya? Waxba yay inoo iman adeer, dadkaasi ha maqnaadaan. Hooyadii hadday degan tahay muxuu ugu qanci waaye, ugu samri waaye dhibaatada iyo raxanraadka loo marayo iyo magaran dhibta loo marayo uu ugu mari waaye, uga cararay, uga sii ordaya, maantana usoo socda. Maanta dalku duco iyo habaartoona uma baahna. Qof reer Somaliland oo shalay ka tashadayoo calooshiisa iyo cankiisa raadsadana ma rabo. Mid Soomaali weyn oo qadaad weyn oo meel kasoo qaylinayana ma rabo. Somaliland maanta waa alxamdulilah, halkii ugu fiicnayd bay maraysaa. Aniga damiirkaygaaban isiinaynba dalkaygii ii baahan waan ka tegay. Maanta markuu horumar gaadhay inaan imaado waaban damiir xumaba inaadeer. Laa ilaaha ila Allah, maskaxda waaba dhaamejba, dhaamej caadiya kugu tahayba, adaabay dhaawac kugu tahayba.
May waxaabay nagu noqonayaan baba muxuu ahaa, maadaama ay yihiin dad dee waxaa bartay dhuuni qaata ay noqdeen, basaasiin baabay nagu noqonayaan baba. Dowladahan kale aynu saynay adduunyada ayaaba inoo adeegsanayaba. Marka waxa weeye absolutely ma taqaannaa, anigu waxaaban taaganahay mar haddii waddanka la aqoonsaday, cid kastoo dee dhuuni qaata iyo dibadda kaga maqan oo la soo daaya oo ma taqaannaa dee cafis iyo wax loo fudiyo ama dee galaan galintay sameeyaan, anigu waxaan aaminsanahay inaanay daynayn waxa ay ku dhex jiraan. Dowladaha kale aanu sayno ayaa ma taqaannaa inoo ayaa isticmaalaya.
Waa la adeegsan karaa, haa.
Waa la adeegsan karaa. Marka absolutely waxa weeye niyow kabiyo xaarkeeda waa lasoo tuuraaya. Nimankaasi waa nasiibkood, ma taqaannaa xalaalaysay wixii ay ka helaan dee adduunyada hadday doonayaan iska dhiibaan.
Hade ayaga iyo inaadeer imika kuwa halkaa Xamar kasoo quluday, Xamar u dhashay iyo ayaga inagu xun, waayo kuwaasi dalkoodii ay u dhasheen bay joogaan, laakiin kani dalkiisiiba aamini waaye, wuu cararay, dal kaleu iska dhiibay. Maanta markuu arkay dalkii horu marayna dib buu usoo noqday. Hadduu doono waa lasoo diray inaadeer, dalka Somaliland baa loo soo diray hadduu doono. Yaa war haya?
Dee balqac rijaal baa dee balqac rijaal baa Xildhibaano halkaana joogo, wasiirna wuu noqday.
War waxan inaadeer xad nooga xidha wax.
Balaa weydiin qac rijaal soo baxba.
Haa, waxa weeye nimiyo anaga haddaan nahay qolada halkaa joogtaa hanoo nixina. Intaa 35-kaa sannadood arkayseen dad waa waxay u haystaan inay reer koonfureedkuna haysteen. No, waxayna haysteen waxa weye qoladeeda halkaa joogta ayaa hadda mar mar waxay oran jireen markay caalamka tagaan, qaar naga mida ayaa halka nala jooga, waxay ku leeyihiin baarlamaanka, waxay ku leeyihiin wasaaradaha, waxay ku leeyihiin xukunka, ilaa ra'iisul wasaareynu ka gaadhnay. Ragga meesha inagu hayo horta raggaasay ahaayeen. Dad ba u haysta in qadaadweyntu in ay inagu haysay meesha. No, nimanka meesha inagu haya inagu bahdilay ee caalamku lahayn haa oo maca ma qaar iga mid ah idinka haa waanu haynaa, waxaanu haynaa baarlamaankoodii, waxaanu haynaa wasaaradahoodii, waxaanu haynaa shicibkoodii, waxaanu haynaa hay'ad walba ka shaqeeyaan. Marka ha noo nixin haddaadna aragtaan intii horena dee iska tib, inta kalena hadday ku dhintaan iyo hadday ku noolaadaan. Dhaqaalo badan waanu haysanaa. Kole ayaan dhowna sida aan warka ku arkayno, aan arrimaha ku arkayno oo dee wejiga muuqda, waa laga dhamaynaya haddii aanan dee dhaqdhaqsa aanan naga soo bixinin. Dubbaa ninkaa dubbaa ugu fadhiisanaayo naga soo cararay oo dee Ilaahay isaga uu sanuunsiiyey arrinta. Laakiin waxaa jira qaar ku dhimanaya, sida kadheere la yidhahdo Khadar, sida odagan gaaban ee la yidhahdo muxuu ahaa Maamaareeyo kale oo isagu xaggaa u guuray dhowr iyo dee 70-kii, sida odaga la yidhahdo muxuu ahaa Cabdi odagan isna aqalka sare haysta. Kuwaas iyago way ku go'ayaan, halkaas ku dhimanayaan. Marka hanoo nixina dee, idinku dad iska raxmad badan baa tihiinoo iska soo kaayadayo oo waxa. Marka anigu waxaan filayaa arrintii maalintii horeeto ay soo saddexda soo direen, umay soo dirin aqoon iyo waxaas. Waxay soo direen inay ku sawiraan, dabcan khudbadana inay ka akhriyaan bay doonayaan, laakiin Ilaahay Trump baa naga qabtay, Ilaahay baa naga qabtay oo Trump baa u sabaha markii uu kala eriyay, soo garamaysaan. Laakiin wuxuu doonayay inay ka akhriyaan ama ay dee meesha iska muuqdaan ay yidhahdaan waxaan ka soconaa dowladda Soomaaliya oo anigu waxaanu nahay dee dad ka socda Somaliland. Waxyaalaha caynkaasi doonaya inay ka hadlaan se warar ku hayo, laakiin dee watii qafladda ku dhacday. Marka nimankaasi
Horta kamay hadlin miyaa?
Kamay hadlin. Maxaa waatu markiiba indhaha ku dhiftay ay hoos hoos u jiisteen, ay salaadii dee naftu qabatay, naftooda bay la carareen. Ninkana dee walibaax markuu dee saa u hadlo maaragta. Marka nin yahow, iminka waxaan daawanayay Canada xaflad ka dhacday.
Oo safaaradda Israa'iilna lagu soo casumay. Anigu dadkaa wallahi jaaliyadahaas way aad bay u dadaalayaan moogta dabadu. Yarkii Cabdi muxuu ahaa, Cabdi ka yar waxaa la yidhahdaa Cabdi Eesh muxuu ahaa tiktokerka ah ee inoo dooda Cabdisalaan iyo baa halkaas joogay oo gabadhii mar isku soo sharixi jirtay ururka wadatay, iyana magaceeda ma garan maayo.
Cabdisalaam.
Jaaliyaddu weyn bay ahayd, nimankii saddex nin oo afar iyo shan waxay ahaayeen garan maayo. Israa'iilna way joogtay, calankii Israa'iil baa laga lulayay. Marka guuluhu dee waa guuluhu, waa caynkaa weeye. Haddaba waxaan garan waayay niyo meel xumo halkan la yidhahdo Ingiriiska oo dulli iyo dee wixii berigii horena waa ina siiyey waraaqda yare aynu berigii ku noqonay xorriyadda ku qaadanay. Dadkeenanu aad u joogaan meeshaas aynu
Ingiriiska Ingiriiska waxaa laga yidhi xusbigan iminka meesha haysta maaragta.
Haa.
Yaa munaafaqad kala wada waa kii markaa xitaa dhalinyarada joogtay reer Somaliland wax kalaa la geliyey. Marka waa xusbigan jooga iminka meesha weyn ciladu.
Dame xataa jaaliyadahaad mooda inay seexdeen oo jaaliyadihii hore berigii hore waan garanayaa tii markii uu dee Axmed Maxamed Silaayo haystay.
Aan idiin warramo xagga Ingiriiska. Dhalinyaro firfircooni way joogtaa, laakiin qolada safaaradda matasha ayaan firfircoonayn oo old fashion oon out of reach ku ah Ingiriiska iyo waxaasi ma dhex galaan. Communityga iyo xaafadaheenu bay ku meeraystaan, laakiin MPyada iyo dowladda Ingiriiska iyo out of reach bay yihiin. Laakiin dhalinyaro kaloo firfircoon baa jirta iyagu iyo MPyada iyo waxaa dhex gala, laakiin kuwa firfircoon iyo qolada safaaradda joogta iyagu they don't engage to each other, isku page ma saarna. Marka waxaa la doonayaa ninka safiirka ee meesha jooga inuu ka dhex baxo.
Isu soo baxi inaad erso ku xildhibaanada badan keenay iyo nimanka xisbiyada.
Waxa iyo safaaraddu shaqo kumay lahayn. Dhalinyaro waxaa jirta iyagu toonka iyo languageka ay politicianka ku hadlaan iyagu engage gareeya oo pursuing more depth communicationa sameeya. Laakiin ninkan safiirka ee meesha joogeed moodo isagu inuu communitiyadana meelahan u qaabilsan yahay, he need to inuu reach sameeyo weeyaan dadka politicianka iyo uu meelaha dhex galo weeyaan, inuu xaafadaha kusoo meeraysta maaha. Isagaa looga baahan yahay inuu dhex galo Ingiriiska, inuu dhex galo uu meelaha shisho maro, inuu la hadlo waxa weeyaan MPyada, uu soo shukaamiyo, inuu dhalinyarada soo shukaamiyo, inuu dadkan waxaan sameynayo uu connection la yeesha. Isagaa looga baahan yahay firfircoonida dibadda.
Degmad sharaf inaa horta waxa weeye Raalli hadal ma qaadan karaa?
Ha. Ha, marka anu dadka anu eedda waxaan saaraya Ingiriiska waynu ku badannahay. Dad badan oo siyaasadda ku jirana way leenahay, iska soo sharaxay oo delegateda waynu leenahay, laakiin connectionkii baanan lahayn, isku xidhkii siyaasadda ku jiray iyo kii communityga u shaqaynayay iyo kii safaaradda u shaqaynayay. Somehow waxbaa dadka kala didiyayoo I don't know. Inay dadku isku yimaadaan ay connectionka wada samaystaan baa fiican, oy the same philosophy u wada shaqeeyaan baa fiican.
Aad iyo
Ha.
Horta waxa weeye marka run laga hadlo, laba mushkiladood baa dagaalka imika ku jiro caqabad ku ah. Labada caqabadood jira ugu waaweyn waxa weeye dadkii waxaad moodaa badankoodii inay hadal ka adkaadano ficilku ku yar yahay, oo haddii la ka dhigo anay guddiye iyo urura iyo haddii la ka dhigo yani ururo bulsho oo dagaal galay taalkooda inaanay meesha jirin. Ta kale bulshada ciddii abaabuli lahayd oo xukuumaddii ah waxaad moodaa in yani dagaalka aanu ku jirnaa haddaan ictiraaf ku doonayn, haddana cadow iska difaacaynaba inaanu ciraba dhaafsanin, dhana u dhaafsanin, xaggana u dhaafsanin, xaggana u dhaafsanin baad moodaa. Iyo shacabkooda iyagu midaysan oo keliya midnimo muujiyey, laakiin aan hab dee muxuu ahaa macnale aan u abaabulayn oo taya leh, laakiin ka midaysan dee qadiyadooda intaasoo keliya. Waxa weeye horta xukuumaddu inay dad aqoon-yahana meesha keento oo xukuumad dagaalka iyo tacabka aynu ku jirro u qalanta, oo haddaa la ka dhigo maxaan ku rahdaay yani wixii daanay oo aanay ciro iyo noqon caalamka oo keliya. Ilaa marka waa caynkaa moog tahay marka daro laga hadlo, yani ciro iyo caalamka qura weeye. Wasaaradda arrimaha dibadda macalin ma jirto. Maxaan halkan markaa ka dagaal galaynaa?
Subeero, waan kaa dhex gala qoladii amniga gudaha xitaa waxa weeyaan in adeer xoogaa waa yaro hurdaanba.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye dhankaadu kacdaba dhaliil weyn baa taalla oo ceebeed. Dadka hogaaminaya oo dad aqoon ba lahayn oo waxanba dadkii muxuu ahaaye yani capacitigeeda aan lahayn. Marka lasoo ururiyo waxa weeye halkaas waa halka ugu weyn aynu ka laangalaynayno. Dhanka kale bulshada lafteeduna hab xigmada uma abaabulo oo gudiye iyo urura iyo wax badan way tari kari lahayn. Waxay moodaan inaan hadalkan ka adagnahay, hadalka keliya inaanu ka adagnahay ayaad moodaa. Iyo imika oo dee murankeenu iyo midaysnayoo imika midnimadii waxay keentay inaan xitaa hadalkeeni meel ka wada wadna oo muxuu ahaaye halkaa warka sidii hore waa ka laanayo. Dee maanta waynu bulshadani way isku qalbi, way isku dhanba dhan way u wada jeedaa. Laakiin weli dad tayalahoo intay sara kaceen xilisa saarayoo dadkii gurbiyeeyo guddiye u sameeyeyoo siro badan maad heli kartaa. Markaa nidaamkaa isu abaabusho wax badan meelo badan baad wax ka dagaalami kartaa. Tiina waxaad moodaa ma jirto.
Wallaahi haddaad dadka haddaad imika tiraahdo, for example, imika anu magaaladan joogo oo kale, nimankan gobolka iyaga haysto oo kale, senatarkeeda labada dadkii noo fadhiya waan u qoraa iimeelo, waxbaan u diraa.
Marka
Dadka hadaad ku tiraahdo, "War anaa idiin qoraya, sign gareeya oo iimeeladiina ku dira," qof kuu soo dhaqaaqaya oo ku odhanaya waxbaan kula qabanaya ma jiro.
Ma jiro. Inuu hadlana wuu jecel yahay.
Adiguna inay hadlaan ay khudbadeeyaan bay kuu jecel yihiin, laakiin haddaad ku tiraahdo, "Okay, waan kaa qaatay waxaad tidhi, laakiin let's do some action," halkaa kaaga soo dhaqaaqi maaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ina Markaa waxaad go'aan qaadanaysa inaad kelidaa iska dhaqaaqdo, wixii aad taagtaada ahaa eed qaban karto unaad qabato. Laakiin dadkeennu waa runo, afkaasaa laga dhurmayaa, koobkaa ila riix ka heli maysid qofna ila qabo, walahi inaanad ka helaynin. War haddaad tala $1 aynu meel contribution isugu geyno, dhalinyarta halkaa ka qaylinaysa, dhalinyar baa la kiraystaaye, iyagaa foofiya, aynu ugu tabarucno, intaasay nagaga filan.
Aad iyo aad.
Nobody's gonna come forward, wallahi.
Nacam, $10 in la ururiyo ma ogolaa soo qurba jooga. Calaa kulli xaal waxa weeye iyo gudubtoonku duraba ha noqde. Masalan inaa waxa haddaba kelmaddaasaan kusoo gabagabaynaya. Horta waxa inagu mushkilada Isaaqo maaha Somalilandta kale maaha. Dadka dee ninba intuu leeyahay inaad siisa haboon. Waxa weeye Isaaqo marka run laga hadlo, dhirbaaxada ama nabarka siyaasiga ah kama jawaabaan, kamaba jawaabaan. Laakiin waxa weeye gacantay ka jawaabaan labada. Markay gacan u timaado ee dakhar adiga ku dhaco way ka jawaabaan oo gacani, laakiin ta siyaasiga kama jawaabaan. Tusaalaan ku siinaya, bal iminka soo tiri ina Geele ama ilaa sinantiina Geele iyo ina Guule israaci, inta dhirbaaxo ee Jabuuti ay nagu dhifatay, ama aynu SNM ahaano ama aynu Somaliland ahaane, cariyaa tirin kale waa misa? Boqolaal bay dhaafaysaa. Hadeeg yacni boqol waa ku dhawaanaysaa haddaynu marka dabada u qabanno ilaa SNM-ta. Okay, mid keliya kama inaan jawaabin oo haddana run isu sheegayna weeye. Laakiin dee maanta gacan baaba inoogu dareen.
Waxaynu uga jawaabi weynay waabaynu isa sii siinaynayo dhaqaalaheeni iyo cududeennii baabaynu usii dhiibaynayba. The more ayaabaynu lahay na sii hooyo, na sii wada qabsaba.
Oo kaa fariid aad iyo aad. Eeg.
Oo bacdaynu baynu usii gelinaynayba gudaha.
Marka almacna waxa weeye waa nasiib darooyinka jira in Isaaqu had iyo jeer muxuu ahaa aanu lahayn. Niyow mahmaah baa jirtay beri hore oo aan oday weyn ka dhaxlay. Mahmaahdaa waxaan moodayba in aniga ay amaanayso, bal haddeeg, laakiin waxaan ahay bay sheegaysa marka run laga hadlo. Bal car mahmaahdaa u fiirsada. Mahmaha waa halkudheg, waa xigmad la yidhi Ingiriiskooda daraasad buu ahaa, dadkuu qiimeeyey. Wuxuu idhi caqliga Isaaqo indhuhu kaga jira, hadeeg, hartina laabtuu kaga jira, ogaadeenna caguu kaga jira. Intaba waan soo taabtay anigu, laakiin tan indhaha waxaad u haysata u sarraysa Goor damaan fasisha. Yacni Isaaq waxa arki karaano waxa imaka u muuqda hortooda wax yaal, laakiin saacadda xigta, saacadda aynu taaganahay, maxaa dhici kara intay isweydiiyaan? Hadaf iyo aragtiyo qorshe kama yeeshaan, kumana howlgalaan. Weligaaba weligaaba waqtaadaag Dhulbahante laabtuu kaga jira. Waa Dhulbahante, Dhulbahante maaha, Harti bay yidhahdeen, laabtuu kaga jira. Waa runtood. Wax kasta oo adiga kugu dhacay oo Soomaalidii Afweyne ee muxuu marka run laga hadlo, dadka dareer Somaliland kale wuxuu kaaga dhigay adiga gacmo, wuxuu kaaga dhigay yani gacmihii lagugu dilayay buu ka dhigay, uu kugu garaacay. Markii Afweyne dhacay, maxaa dhacay? Wax waliba waa naga diyaar bay ku yidhahdeen. Sidii Afweyne u dhacay buu Daarood u daadsanaa. Maalintuu Daarood soo yara kabtay dhowr iyo 30 sano ka bacdi, xaggan ku yar soo miraabay, xaggan ka soo miraabay, xabadda kugu bilaaba. Hadeeg yacni laabtuu kaga jira, waa halkii habboonayd ayuu kaga jira. Ayaga shalay inay kula marbaan ama kula may awoodi karayn, laakiin jaaniskay sugayeen oo adiga maanta u tagla. Hadeeg ka kaale ogaadeen caguu kaga jira, haddana cagaha kaga jirin dee xabasheebo ma haysteen. Saacadda aynu taaganay waxyaabaha qaar aynaan yeeli karin bay yeelaan. Meherada aad fadhido, aad hor fadhido, wallaahi xabashigu intuu ku wadaarto inta ugu gelayaa gudaha oona ninka dabagelayaa jirin, waana ku hor qayarayaan, xitaa ka yaaca ma garanayaan. Nimayow, malaa war kama haystaan halkaa. Yacni imanka adigu in lagu dilo iyo in muxuu ahaa aad dagaalanto, inaad dagaalanto, inaad cararto, inaad ka cararto meesha iyo inaad dagaalanto, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin aqbali maysid yani inaad gunimo aqbasho oo hoos joog kama soo, ama waa geeri ama waa orod, labadaa waxaan ahayn ma geedid. Hadeeg iyagu way aqbalaan, caguu kaga jiraayo, haddana ayaa kaga jirin. Soomaaliya dhan kasta ka xigto dee xabasho ma haysteen. Calaa kulli xaal waxa weeye wax badanna ma dhaadaan oo waxaad ku arkaysaa Ogaadeen laba noo ilmaadeera intaad adoo xooggii iyo maxay wata suuragal maaha inaad
Subaro, may maqlaysaa?
Inta kuwa kugu xiga eeg wax danqaadasho la yidhaha, danqaadasho xitaa gabayaa loogu tiri intaad waxoogaa danqaadato in adeerkaa iyo in adeerkaa kale iyo ruma yani raaskaagiya inaad dabada qabato deleesa lagama waa ka baxay.
Waa super, may maqlaysaa? War arrintaa inaga daa, arrimaha reero waa xasaasiya, wax la boodayana may qaadanayna.
Maba qaadanay dee tiraaba ka bilaabay. Calaa kulli xaal waxa weeye inagaaban anigu socday, dee saaqaan u socday. Marka calaa kulli xaal waxa weeye aan adeer haddii ay waxaan idinka dhabiyin intiina bartan fadhido ka bilow. Waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa, waan hadalka dadka ku nafisa malaayo, dee malaa hadalkaana noo idin ah. Dee caabiyo rag baynu leeyahay, ficil bilaaba, ficil bilaaba, dee guluub sameeya oo aynu samayno dee ururo bulsho oo wax iska celin karo, dee dibadaa jooga, gudaha jooga. Horta gudaha joogaane oo qolada guduhu aan ku sheegay dadku kii hore maaha, dadkii waa burcad soo dira idinku oranayaan, siday doonaan baa yeelayaan. Laakiin intiina qurbaha joogtaa, intiina qurbaha joogtaa dee qurbaha ka hawlgala. Dee haddii kale waxba meelaha naga xadiisinay, naga daaya baasha waa ka baxa.
Jeeyo, soo dhow, waa ku salaamay.
Marka maxaa la bilaabayaa?
Jeeyo, ma joogtaa?
Aniyo Jay waabanu daalay.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waan joogaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dee muxuu ahaa?
Adiga hada je ninkaa je aad baan u salaamay mad baan beri haban kulaa.
Aniyo Jayba dagaalka xagga horaan ku jirnaaye mayn waxaa mase halkan unaan fadhfadhino.
Super Power waan ku salaamay.
Ilaahay ninkii je afarka bal in yaroo kalena dayday oo in yaroo kalena dayday.
Dee muxuu ahaa? Way
Aniyo Jayba meelahaasaan weeraradan ku jirnaa, waraf iyo rasaas baan daadinaay.
waxyaabana Haa, wax waan qabanaa, laakiin dee mataqaanaa Sidii la doonayay inkastoon wax loo qaban, haddana dee waa la dadaalayaa. Laakiin muxuu ahaa, dee hadda Somaliland page cusub baa u bilaabmay, waana ilaah xamdigii mar haddii waddankii la aqoonsaday. Dee aqoonsigaasna mataqaanaa wuxuu leeyahay.
Anuu hadda jeeyo carabtii baan raaxadiiba ka qaadayba, waan fadhiisiyey carabtii, fadhiista baan ku yidhi.
Carabtu dee waa munaafiqiin
Nacalabdullah iyo iyo calool carab baan ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii dadka ugu xun buu yidhi anaa ka dhashay buu yidhi, laakiin dadka ugu xun iyagaa ku jira buu yidhi, laakiin anaa ka dhashay igu ixtiraama buu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Haa, maya, dee carabtu mushkiladda jirta horta waxay tahay waa dad
Marka waxaan usoo qaadaa un axaadiis iyagay ku qoran yihiin baan usoo qaadaa, raaxadaan kaga qaaday, basay luuqa ii soo galaan oo igu yidhaahdaan waad isqarinaysaa naag carabiyadaa tay.
Haa.
Ila Masarna waan joogi jiro, Masarna waxaan ku bartay yaa.
Maya, carabtu carabtu horta Eeg, carabtu waa fashil marka la yidhaha xagga xukun marka la yidhaha.
Dee waaba ku idhaahdaa, waxaan ku idhahdaa waxaad maraysaan baan ku yidhi 1 billion baad maraysaa, tiradiinu halkaasay maraysaa. Waxaan idhi 7 milyan oo yuhuuda ayaa halkaa idin qabatay baan ku yidhi.
Haa, xorriyadna
Lacagtiina Maraykan baa ku shaqaysta, wastaranka ayaa idin maala. Waxaa tihiin baani kaaw loo dhigay caws ayaa tihiin. Marka annaga maxaad naga qaadi kartaa?
Haa, ma jirto xorriyatul qowlna ma haystaan. Waxaad aragtaa qarnigan aynu marayno, dee waxaad aragtaa waddamada carabta boqortooye haysato. Bal qarnigan la marayo oo boqortooyo weli ay u taliso oo mataqaanaa xorriyatul qowl aana dadku lahayn.
Dee boqortooyo nadiifaaba la qaatayba oo dee counselor sida Ingiriiska lehe waa boqortooyo khariban.
Marka dee Haba boqortooyo khariban. Marka dadkana way laaluushaan. Intan yaree mataqaanaa khaliijka unbaa xoogaa nolol haysatee, carabta kaloo dhan waxba kuma noola. Marka dhibaatadaasaa jirta, laakiin mushkiladda shacabka carabta oo dhan haysata waxay tahay dad xitaa xaqiiqda waxa adduunka meelay wax marayaan dad wax og ma aha, oo nin walboo caraba wuxuu ku kooban yahay un aqalkiisa maxaan cunaa iyo mataqaana musalsalka seriaska uu daawado ee TV-ga ka soo baxo. Wax intaa ka shishaysaba ma leh, waxa deriskiisa ka dhacayana lama socdo. Marka dhibaatadaasaa carabta haysato. Hadday wax eegi lahaayeen waxa socda ay ogaan lahaayeen, waxbaa u kordhi lahaa. Marka taa haddaan halkan kaga imaado, Somaliland waxaa la doonayaa page cusub baa furmay. Page-kaa cusub iyo aqoonsigaa waddanka uu helay dee waa in la ilaaliyo ayay u baahan tahay, waayo cadow badan buu waddanku yeeshay markii la aqoonsaday. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu horreeya in la hagaajiyo waa sharciga, oo mataqaanaa la isku taga, intii la isku taga sharciga waddanka la hagaajiyo oo cadaaladdana la hagaajiyo, dadkuna ay sharciga u hoggaansamaan. Laakiin haddii la yidhaah sidii waagii horaa loo shaqaynayaa, oo maalinba nin wadaad sheeganayo iyo mid oday sheeganayo uu yidhaah sharciga anaa ka sarreeya, dee waxaa weeyaan waddanku ma taabagelayo. Marka waxaa dadka shacabka reer Somaliland waa in runta loo sheegaa iyo dowladdaba, oo la yidhaah bal marka hore wax kale intiinan qaban ama horumar kale aynan samayn, sharciga waa in la hagaajiyaa, qof sharciga ka sarreeyana aanu jirin. Waayo nimankan ictisaamka waxay isku haystaan inay iyagu yihiin sharciga inay ka sarreeyaan. Dhibaato kalena way soo wadaan, oo maanta waxaan maqlayay shirar bay ku jiraan. Marka waa in laga hortagaa oo la xidhxidhaa, oo xitaa waxaad aragtaa dowladdu kuwa ay xidhay maxkamad intay soo taagto ma xukumayso. Waa dhibaatada ayna haysato. Yani waxaa weyan qofka marka la xidho waa in maxkamadda la hor keenaa, muddo lagu hor keenaa, la xukumaa, dembiga uu galay la xukumaa oo laga jaasiiya. Laakiin haddii la yidhaahdo reer baa loo eegayaa iyo rijan baa loo eegayaa, dee sharcigii ma shaqaynayo. Sharciguna aan laga dhigin lajiifiyaa bannaan iyo annagaa rabno iyo sidan ha loo leexiyo. Marka Somaliland waxa ugu horreeya hagaajinaysa waa sharciga marka la sameeyo. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa, madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleystay inuu ictiraafka keenay, laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay Somaliland ma u dejin doonaa siyaasad ay ku shaqayso, policy ay ku shaqayso iyo strategy 10-ka sanee soo socdo iyo 20-ka sanee soo socdo, qorshe in waddankan loo dejiyo oo dadka wax garanaya lasoo ururiyo, oo hadhowna aan la bedelin, ka ka dambeeya isaga aanu bedelin qorshaha waddanka loo dejiyey.
Oo mataqaanaa siyaasaddaa lagu socdo. Laakiin haddii la yidhaha sidii horaa loo shaqaynayaa oo sidii hore wax u soconayaan, dee wax dhaqaaqaya markaa ma jiraan, isbeddelna ma imanayo, ictiraafkana lagama faa'iidi doono oo wuxuu noqon doonaa un sida waddamada Afrika la ictiraafsan yahay ee ictiraafka miiska hoostiisa gashtay ee waxba aanu u tarin. Soomaaliya ictiraaf waxba umuu tarin, Jabuuti waxba umuu tarin, oo waxaynu aragnaa standard of livinga marka la yidhaha Jabuuti Somaliland baa ka wanaagsan. Xitaa Eritrea markay noqoto Somaliland baa ka wanaagsan. Etoobiya xitaa Somaliland baa ka wanaagsan marka la yidhaha standard of living, nolosha dadka ay ku nool yihiin, dakhliga soo gala Somaliland baa ka sarreyso. Somaliland oo la ictiraafsanayn oo ictiraaf aan helin iyo ka sarreysay Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Marka ictiraafku wuxuu wax ku tarayaa marka waddanka sharci uu leeyahay oo siyaasaddiisana la jaangooyo oo la dejiyo oo waddankaasi qorshe loo sameeyo, qorshahaasna lagu dhaqaaqo oo la dhaqaajiyo. Laakiin haddii maalinba mid meel uu soo istaago oo yidhaah sharciga anaa ka sarreeyo, sida ninkan hadda Mustafa Sheekhan loogu yeerayo, oo u yidhaah anigaa sharciga ka sarreeyo oo aniga tayda hala qabto, yani waxaa weeyaan waxyaabahaasi waa waxaa weeyaan waddanku markaa ma shaqaynayo. Dhibaatada meesha jirta ee Afrika la hadhayna waxaa weeyaan sharciga oo gacanta lagu qaato iyo dastuurka oon la ixtiraamin. Dastuurkuna waa inay ilaalisaa maxkamadda sare, oo mataqaanaa maxkamadda sare ay noqotaa ta dastuurka waddanka ilaalinayso oo hirgelinayso oo odhaahda ugu dambaysa odhanayso oo xitaa madaxweynaha ka awood weyn. Marka Cabdiraxmaan Cira iyo dowladdiisa waxaan uga fadhinaa inay sharciga waddankan hagaajiyaan. Waddankanna wuxuu u baahan yahay in la difaaco, waana la soo weeraraya oo dagaalada waa tan la wado. Ismaaciil Cudurgeella waa tan dagaalada uu sido, waa tan argagixisadii ay godadka ka soo baxday oo diyaar tahay inay soo weerarto. Laakiin Somaliland maanta fursad bay haysataa, fursaddaana laga faa'iidaysto. Waddamada xulafada la ah hub iyo technology iyo dhaqaale wax walbaba maanta way la heelan bay uleeyihiin. Marka intaa laga faa'iidaysto, cadowgana meel walba lagu gubo, in arrimaha la qabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii la yidhaah siyaasadihii hore ee mataqaanaa nabadgelyadan ku soconaynaa baasifiska ahaa ma shaqaynayaan, Geeska Afrikana kama shaqayso. Marka Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay siyaasadeeda ay beddesho, ayna siyaasad qorshaysan ay la timaado, mid gobolka ah iyo mid dunida oo dhan ah. Marka arrimaha dowladda Cabdiraxmaan Cira looga fadhiyaa, dee tiim adagna ha keensado. Madaxweynaha waxaan kula talinay inuu tiim aad u adag oo khubaro ah uu keensado, nusdambeedna uu samaysto la taliyaal ah. Haddaan waddanka gudihiisa laga helin, dibadda uu ka soo kiraysto. Dad badan baa aniga ila yaabo yidhaa maxaa dibadda looga keenayaa? Dee dad gudaha way joogaan, laakiin haddii gudaha laga heli waayo dadka la talinaya waddanka ee maaragtay kala la dhaqaala hadday noqoto ama mid military hadday noqoto, khubaro dibadda waad ka keensan kartaa, wax kaa hor istaagaya ma jiraan. Ninkan Ibraahim Todore la yidhaah, nimanka la taliya ee dhaqaalaha Burkina Faso la dhiso waa niman Singapore uu ka keensaday oo dhaqaalaha la dejiyo, waanaad aragtaa horumarka uu gaaray. Markaa Somaliland dad waynu haysanaa waddanka gudihiisa ah iyo dibaddiisa ah. Haddaan dadkaa aan la keenin, dee waa in dibadda dad laga soo kiraystaa oo mataqaanaa nusdambeed madaxweynaha ay la taliyaan. Laakiin marka aad tiraa dad loo kala yaan tala weydiinaya, dhaqaale aan waxba ka garanayn, mid military aan waxba ka garanayn, dee mushaharun bay kaa qaadanayaan, wayna iska barjaynayaan, way qayilayaan un. Marka wax faa'iiday wax talo ay kugu soo kordhinayaan haba yaraatee ma jiro. Marka madaxweynaha waxaan kula talinaynaa inuu tiim adag samaysto, nimanka la taliyaasha uu ka dhigtayna talo ma hayaane uu iska bedelo. Hadday doonayaan mushaharkooda haba iska qaataan, ha iska joogaan, laakiin dad nusdambeeda oo gadaal u fadhiya oo talo adag
Aaminay muudgal, aaminay muudgal.
iyo fikrad adag u keenayo inuu arrinkaasi uu keeno. Marka Cabiyow, waxaa weeyaan waddanku dee meel wanaagsan buu marayaa, laakiin Somaliland dimuqrasigeeda iyo dowladnimadeedaba iyo ictiraafkaba weerar baa lagu yahay. Dowlado waaweyn baana waxan ka dambeeyo oo doonaya waddankan inay xididada u siibaan, waxaana la adeegsanayaa cadowga gudaha iyo ka dibaddaba.
Marka Somaliland waa inay la timaadaa siyaasad aggressive ah oo ay wax ku weerarayso oo ay awood u yeelato regionka meeshay joogto qofkay rabtaba inay soo qabsan karto, sida Israa'iil ay samayso kale. Marka waxaa weye, markaa waa lagaa baqaya, waa lagaa istaagaya. Qofka ugu horreeya ka takhalusisana waa in Ismaaciil Cumar Geelle laga takhalusaa, loo isku dayaa. Wax qiimo kasta ay Somaliland ugu kacdaba waa in ninkaa karkaarka la weydaariya. Laakiin haddii la yidhaa waa la eeganaya, dee adaa lagu soo weeraraya. Maantana dad buu soo geliyey, dad reerkiisuu soo geliyey buuraha Lughaye, oo hadda waxaa naloo sheegay in xeebta uu ka soo geliyey dad. Marka Somaliland siyaasaddeeda ha bedeshaan leenahay, siyaasad ha noqoto aggressive ah oy kaga hortegayso. Marka wixiina way fududaanayaan. Dhaqaalahana waa in la dhisaa, dadkana la wacyigeliyaa oo dadka loo sheegaa. Waayo haddii dadka nimankan wadaadada sheeganayo haddii waraaqa loo qaybin lahaa maalinkii ugu horreysaba ictiraafka u yimid oo laodhan lahaa ictiraafka ma hadli kartaan, kii ka hadlana maxkamadda la geyn lahaa, dee markaa wuxuu sharciga uu shaqayn lahaa. Mustafana maanta ma hadleen, isagoo baasaboor Norwegiana wato oo Norway aaminsan wuxuu ku leeyahy Somaliland ictiraafkeeda iyo xadkeeda ma aaminsani. Yani wuu khaldan yahay, ma garanaysaa? Waxa Cali Wajiis baa yidhi noo hadal, magarat Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo ha hadlaan. Marka Cali Wajiis buu dhegaysanaya, ma garanaysaa? Nin isku sheega shiikhoo xaggana khamriga ka cab, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan way khaldan yihiin nimankan culummada sheeganaya Somaliland joogo, totally way khaldan yihiin, waddo khaladan ay marayaan. Waayo lama rabo fasahaad iyo fawda inaad waddanka aad gelisid, lama rabo oo dadka yaryar aad lumisid ood waxaan jirin aad u sheegtid. Marka Mustafa iyo Dirir iyo waxay wax ku dhaqdeen, wax ku noqdeen waddankooda gudihiisa, haybad iyo sharaf waxay ku leeyihiin dadkooda dhexdeeda, laakiin tii way garan waayeen. Marka waa in loo sheego la yidhaha sharciga kama sarraysaan, waddanka kama weynidiin, waddankaa idinka weyn. Jeelkana loo taxaabo. Waayo waxa weeyaan jeelku waa laga jaa'iseynaya qofka sharciga waddanka jebiya oo waddanka ka hor yimaado qarannimada, layn cas waa in la jeexaa. Marka Somaliland waxay u baahan tahay inaan hoggaan adag, inaan loo abtirin, laakiin sharciga dadka la qabadsiiyo oo mataqaanaa maamulka aan la ixtiraamo, waddanka laga dambeeyo, dadkana la wacyigeliyo oo la yidhaah laynkaa cas cid cross garayn kartaa ma jirto. Waddanka mucaarad waad noqon kartaa, waxaad rabto waad samayn kartaa, laakiin waddanka haddaad ka hor timaado waa lagu dhaadhicinayaa. Laakiin mushkiladda innagan haysataa waxay tahay 25, 35 sano yaa waxaynu xiri kari weyne nin waalan oo maskaxda looga jiro oo Cabdimaalik Coldoon la yidhaah. Yaa xitaa waxaa la geeyaa Mandheera, war ninkan wuu waalan yahay, maskaxda looga jiraa baanu nidhi. Yani dadka jeel majnuunka la geeyaa qofka waalan, jeelka dadka caadigaa laguma xiro. Yani 35 sanaan waxaynu xiri kari laanahay nin waalan oon garan laanahay oo ninkan maskaxda looga xiray uu ka xiran yahay, bal dadka ka qabta. Marka mushkiladayna haysataa waxaa weeyaan sharcigeennu hadduu noqdo la jiifiyaa bannaan waxba nooma hirgelayaan. Laakiin sharcigu markay dadku ka baqaan oo mataqaanaa waddanku uu waddan sharcila uu noqdo, dee qof walbaba leynkiisuu qabsanaya. Hadda Maraykankan qof qof jecel ma jiro dadka, laakiin maxaa laga baqaa? Waa police state. Dadku booliiskay ka baqayaan. Qofkaad tiraa booliiskan kuugu yeeraya, dib buu u istaagaya. Hadduu qofka aad ku tiraahid rightskaygaad kusoo xadgudubtay, 911kan u yeeraya, dib buu u istaagaya. Waayo wuxuu ka baqayaa booliiska, waayo sharcigii buu ogyahay inuu qabanayo. Laakiin mushkiladda Somaliland taagan waxay tahay pagekan cusub ee hadda la furay haddii sharciga la hagaajin waayo, dee waxaynu noqonaynaa sida mediocreka waddamadan fail Soomaaliya iyo waddamadan deriska aynu nahay dictatorada ay haystaan. Marka arrinkaasaan annagu ku gawaabinaynaa dowladda. Dadka jaaliyadda dibaddana waxaa la rabaa inay dadaalaan oo mataqaanaa social media iyo propagandada iyo dagaal ka socdaa in nimankii shalay Laascaanood banka qiyaame soo istaagay cajaladoodii la qaado oo international mediaha loo gudbiyo oo mataqaanaa organisationada loo gudbiyo oo la yidhahdaa Soomaaliya waa meel mataqaanaa cesspool oo argagixisada fidiso, waana kan caddayntii. Waddamadan caawinaya Turkiga iyo Qatar iyo Masariyana waxay caawinayaan oo ay dhiiri gelinayaan oo ay ciidan u tababarayaan waa argagixiso. Waayo hubka la keenana argagixisaa la wareegayso oo khatar waxay ku yihiin adduunka iyo regionkaba. Marka jaaliyadda taasaa looga baahan yahay in wixii la weyneeyo, la fidiyo oo la geeyo Wadamadan dibadaha aynu joogno, organisationada la hordhigo ina wixii caddayn baad haysataa, ma garanaysaa? Somalilandna loo doonaya in looga jaro goboladeeda ama dadkeeda loo kala qaybiyo, in la doonaya in lagu tallaalo argagixisada, in lagu tallaalo oo meel fawda ah sida Muqdisho iyo Soomaaliya fawdada ay u tahay looga dhiga Somalilandna meel fawda ah oo rijinka caqabad ku noqoto. Marka waxaa weeyaan arrimahaasi waa in la suuq geeyaa, istaamkana lagu dhuftaa dowladaha caawinaya Soomaaliya ee ciidan baan u samaynaynaa ee lacag baanu gelinaynaa la yidhaahda. Waxay taageerayaan oy wadaan waa argagixisada, waxay weyneynayaan oy hoy u noqonayaan waa argagixisada. Waayo Soomaaliya maaha waddan ismaamuli karo, waa dad waddan fashilmay oo waa fail state. Laakiin waxaad doonaysaan meesha yareerka inay qabsadaan, aad rijinka oo dhanna aad ku faafisaan, aakhirkana adduunka khatar bay ku noqonayaan. Caddaymihii baa la hayaa, Daahir Aweys oo leh Alaskaanu ataagina, dhulka arladu ilaah waa arlullah oo dowlado ma kala jiraan, xad male. Marka argagixisadu waxaasay aaminsan tahay. Marka arrinkaasi waa in la qaadaa, la weyneeyaa, laga iibgeeyaa jaaliyadaha dibadda. Taasay u baahan yihiin oo nin walbaba MPgiisa iyo Kongareeska iyo mataqaanaa qofka xaafadiisa matala uu u geeya. Taasaana la doonaya in laga horgalo. Markaa soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Dee howluhu way badan yihiin, laakiin waddanka waa in loo kacaa oo wax la qabtaa. Boqorkaana eedeynayay, boqorku waxaan leeyahay dee waxyaaba badan baan anagu qabanaa, laakiin dee jaaliyadda waa run oo way jiiftaa jaaliyadda Somaliland ee dibadaha joogo ee shanta qaaradood ku dhaqan. Runtii sidii la doonaya uma shaqeeyaan. Hadday hawl galaanba iyagaaba waddanka hoggaan u keeni lahaa. Markaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waa idinku dheeraadeen.
Haa, meeje, waa mahadsan tahay. Apple iyo dhammaantiin inta xagga dambe kasoo gasho waa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Bal boqorka Somaliland miya? Bal boqorka soo dhawow.
Salaamo si weyn oo ballaaran. Horta jey, horta kelmaddaa dambe horta ka hadlay, eedayntu tay may ahayne, eedayntu taa may ahayne. Eedaanta waa faraska dee jeedal baa lagu jeedaa, jeedal baa lagu dhuftaayo horaa u socda waa la lahaaye. Dee jeedalku intaasunbaa, wax kala may ahayne. Kor halkaa makasa jey, halkaa hadalkaa kaga gudub, inta kale ku daraya. Maanta waa laba arrimood. Madaxweynuhu intii guulahayd oo dhan dee waddanka intii kale dhan idinka soo gudbiye. Waa laba meelood meesha, laba meelood baa meesha cabi meesha taagan. Laasacradu waxaanu arkaynaa qoladii Arsenal baa Cali la soo istaagtay halkaas, qoladii kalena waynagan arkayno iyagoo laflacaaridu arka la erina waynaga arkayna, goboladii galbeedkana waynagan arkayna. Ya iminka maanta Somaliland duulaanna waa lagu yahay, madaxweynehina waxyaalo badan buu soo saxeexay. Wanagona Ilaahay dee magarasa caafimaad sarcan Allaha u daayay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Axmed Cigaal, Cabdiraxmaan madaxweynaha Somaliland, Ilaahay caafimaad sarcan laa siiye. Ninkaa magarasa quyar socodka ah ee dee magarasa siyaasadda quyar socodka dee Somalilandna hore u wada, Ilaahay noo daayayo. Magarasa inaa dadkiini xasaasiyad bay qayb qaatay. Somaliland dee waqtigan mucaarado fara badan baa dee magarasa meeshii nagu yimiday. Dad berigii hore nala ahaa, midow nala ahaan jiray baa imiga yimiday oo dee caalamkuna wuu isbedelaa moogta, dadkuna interest buu leeyahay. Dee caalamkana dowladaha darisku magarasa markaad eegto, Jabuuti interest bay leedahay, Ethiopia interest bay leedahay, yaa Soomaaliya interestkaa maba ogaba. Caalamku waxay ku yirdiba Soomaaliya interestkaa maba ogaba iyadu. Ilaahay horta iyada, Ilaahay horta iyada waxaa horta Allaha soo baray interest baa meesha lagu dagaalamaya, somaad garan. Iyadii baa lagu dhex dagaalamayaayo, mid ka yimid Turki iyo mid balaayo ka yimid bay ku dhex dagaalamayee. Horta iyada Ilaahay horta intaa Allaha fahansiiyey baa leeyahay. Laakiinse inagu maanta caalamkii calankeeni baa murka yidhi. Ilaahayna ma garanaysaa sidaa haynoogu wado. Halkaynu shalay taagnina maanta waynu ka baxnay. Dadka caalamka maalgashiyadii baynu la fadhin, dadka maalgashada adduunka, nimanka adduunka waxgashada eeg, adduunku waa give and hand wax la yidhaha baa jirta. Waa give and hand, caabi waa taqaanaa, waa give and hand. Maxaad igu darsanaysaa? Ana waxaan haystaa, adna waxaan haystaa, maxaynu kala qaadanaa? Weyn shisku dhilku waa intaas ugu moogta adduunka dhanba inta lagu wada dhaqan yahay, ma garanaysaa? Inta kale jay baa soo wareejiyey, jay baa hadalka dhan soo wada dhamaystiray. Adduunkii maanta wuxuu taagan yahay see wax loo wada qaybsadaa, see loo wada noolaan karaa buu adduunkii maanta wuu taagan yahay. Inagu maanta haddaynu Somaliland nahay, inagu waxaan taagannahay, anagu dalkaasaanu nahay, macdan waanu haysanaa, Baadaro waanu haysanaa, gaasna waanu haysanaa, laakiin sidii la macaamilaya. Aniga maanta madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland markuu hadlayay muxuu dhigayay? Madaxweyne Ciro muxuu ku yidhi? Dekada Berbera Dubay baa maal gashatay. Maalinkii hadal maad ka maqasheen buuri maalgashikeygii halkaasuu yaalla. Xataa wuxuu ka hadlay meeshaa dhan ee halkaa ku taale, ma garanaysaa, Berbera waxaa jira meelo kaloo intaasoo shirkadood baa hoos yaalla oo ma garanaysaa halkaa ka wada shaqeeya. Shirkadaha dhan buu ka hadlay. Dee waa waxa caalamka, ma garanaysaa, dee lagu wada socdo moogta, dadkuna ku wada dhaqmaan sumad gal. Marka eeg adduunkii, eeg haddaad wax kasta aad la hor iman, horta cidna kuma maalgashanayso. Ta kale labaad amnigaa ka mid ah. Amnigiina wuu sheego dee amnigaa dee inalamay joogan, dee amnigaa aynaan Dubaynaan ilaalinayn, dee Dubay inalamay joogteen haddayna amniga inaan ilaalinayn. Hadda ta kale labaad maanta waxaa jirta adduunku wuxuu noqday globalization, waa global buu noqday, global buu noqday. Globalkii maanta waxa waa globalkii waa adiga arkay, waa globalkii waa adiga arkay, global baa lagu wada isticmaalaya wax kastaba dee adduunkii dee internetka iminka ku wada hadlaya waa global bay. Iminka halkan iminka aynu ka wada hadlayaa global ba bay leedahay. Marka dhaqaalihii adduunka global buu noqday. Marka adduunkii eedhe ninba ninkii wax u qabanayo, dee ninkii wax isku darsaneen buu noqday. Iminka inteena halkaa wada fadhina danba isku keen wada keentay soo ma isku rayi baynu wada nahay, rayi Somaliland baynu ka wada hadlaynaa. Marka adduunku waa intaas oo kale. Marka rayigaasoo kale unbaa adduunkana inoo keenay, horey noo wada cabiyow. Dee qodobada dee in badan way iga horreeyeen, marka dambaan sii qaadan doonaa, horey noo sii wadnaada.
Waa mahadsan tahay inaade. Axmedow, ma joogtaa? Axmedow, bal ka soo baxa Axmed Faarax.
Haa, waan joogaa niyow.
Ku soco.
Kole waxaa ka hadlaysaan waddanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa dee waddanku maasha Allah buu marayaa. Maalgelin baa loo baahan yahay adduunyada in dowladda Somaliland maalgelintii adduunyada shirkadaha loo soo bandhigo dalka fursadaha ka bannaan ee ay maalgashan karto. Kolley shirkad baan arkayay Israa'iil leedahay oo iyadu doonaysa inay shidaalka soo saarto oo imanaysa bisha soo socota 25-keeda. Laakiin dee shirkaduhu way iska soo daba dhacayaan, horumar baana loo baahan yahay. Horumarkana waa waxa aynu intaasoo sano aynu u soo dhabarka u soo adeey u soo adkeysanaynay. Marka dee horta guul iyo gobonimo aynu rajeynaynaa iyo inaynu samo ku waarno, laakiin dalkeenu waa in xagga amniga dadku shacabka ay ka wada shaqeeyaan. Ciidamada waa in la kordhiyaa ilaa 800 oo laga dhigo, ilaa 800,000, ilaa haddaynu 1 million ba la gaadhsiineyn, si uu xuduudaha oo dhan loo sugi karo. Waayo dhaqdhaqaaq badan baa jira. Carabta oo dhani waxay noqotay jealous bay noqotay, hinaasi bay waynagu hinaastay oo wada muraara dilaac. Dhul Soomaaliyeed ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama meel kale oo geeska Afrika hada shidaal in loo soo saaro ma doonayaan. Waxay doonayaan waxoodaasuun inay halkoodaa loo dhuuqo, adduunyadu u dhuuqdo, dowladaha kalena albaabka ka saaraan, afka ay ka saaraan, ama jabhado ha ku kiciyeen ama waxbayaalo kale ayagu siyaalo kale ha u isticmaalaan ama argagixiso ha u isticmaalaan. Waxanba ayagaa abuura argagixisadan iyo qashinkan iyo qashaabiirka. Iminka buugaagta oo dhan la soo daabaco dee Sacuudiga laga keenaa. Iminka haddaad ninka Arsenaalkaa tidhaahid, "Warniyo bal waxaad akhrisatay tus," buugaagta yareere mutaale jihaad ku qoran yahay, dee Maka iyo Madiina lagu soo daabacaa.
Waa la soo sandhigaraya, xaggan unbaa lagu furaa, xaggaa cidiba ma aragto. Haddii qofkii lagu arko qoorta laga jaraaba isagoo akhrisanaya. Dhulkan unbaa loo soo sandhigarayaa. Waxaana Carab unbaa maalgelisa. Marka in Carabta layska ilaaliyo, layska jiro, in qadaadweyn layska jiro oo laga ilaaliyo waxbayaalahay samaynayaan dadyowgan ay Somaliland meel walba.
Axmedow, ku darsoo dhid wax tahday dowladdan dee magarasa Imaaraadka unbaa maalgeliya dhantay.
Maxaa tiraa?
Sacuudi Arabiya, Sacuudi Arabiya dhantay, Sacuudi Arabiya.
War waxan oo dhan baa mooda maalgeliya, Carabtan baa wada waxan oo dhan, waxan lagu sheegayo oo dhan. Waxa iminka nimankan jooga halkan Puntland ka dagaalamaya yaa maalgeliya, lacagta siiya, meesha keenay? Waa Carab weeye. Carabtana waxaan wada filimadan iyo waxaanoo doonaysa dalalkani inaanay digin iyo diimo ayaguba aanay ku dhaqmin. Oo Falastiin waa aragta, Sacuudigaa ugu weynaayo muslim sheegto oo dee intuu xulufo u samaystay ayuu wuxuu baabiyey masaakiin, caruurtii duume ku riday, cudurro ku dhegay, gaajo u wada dhex beeqtiyeen. Yaman dhulkuu la simay intuu weliba xulufo u samaystay. Diinta Islaamkuna waa xaaraan. Xalane waynu aragnay, Nasaaridii baa sidaa ugu baashaalaysa iyo khaniisyadii. Qur-aankuna wuxuu sheegay wanasaara min yuhuud, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Way soo dhaweysteen, waxay doonaan bay ku baashaalayaan. Annagana contract aynu dowlad la gallay, inta ayagu xuduudadii baabay ka xidheen, waabay laayeen iyadoo baasiin lagu shubayo. Muslimkii imisay Nasaari dishay, imise Falastiin lagu laayay Falastiin, imisay Bakistan, Afghanistan, Ciraaq imisaa lagu dilay? Yaa dilay? Nasaari miyaan ahayn? Yaa dilay? Annaga yuhuud nooga dhigayaan wax libaaxiya balaaya ka dhacda oo aan cidiba u dhowaan karin. Hadda way la shaqaystaanoo waxan oo dhan waa saaxiibadood. Wallaahi baanay far qaadi karin. Ila maxaa u geeya? Waa jalas, waa hinaasiin, adduunkay ugu jecel yihiin inay hoosta ka galaan. Waa arkaysaan madaxweynihii maxaanka ah itaalka darnaayiska Xuub Caare iyo kooxdiisii inuu yidhi heshiis, warqad buu u diray Talaabid, warqad buu diro, markaasuu yidhi biliis, wax kasta anaa idiin ogole, heshiiskaa ka noqda. Waa wallaahi yaa CNN-ta ayaa soo qarxisa. Way caadi, wax walba waan idiin ogolay, heshiiskaasuun ka baxa, aniga ii kaalayow, Somalilandu daaya. Hadaa doontaan halka kaalay dayuurad ka dhig, waxaa doonta saldhigga ka samaysa. Waa hinaasi weeye, madaxaa xanuunay habeenkii lagu dhawaaqay tayare.
Axmed, ma oran kartaa heshiiskii magarasa Muuse Bixi la galay Etoobiya magarasa sidoo kale muu wadaa, mase odhan kartaa?
May, haa. Marka waxa weeyaan kaas waaba laynagu khiyaameynayno Etoobiya ciyaaro kale wadataa iyadu. Etoobiya waxeedu daacad maaha, taasi khiyaalay ahayd. Etoobiya waabay ka naxday ictiraafkan.
Eeg, Etoobiya iyadaan daacad ahayn ma rabto Somaliland oo quwad leh oo agteeda taalla maba rabtaba.
Etoobiya waxay rabtaa, Etoobiya waxay doonaysaa gobolka Awdal inay gaar ula maamilato oo dagaaladan iminka waxaa hurinaya waxa weeyaan Etoobiya. Dagaaladan iminka la wado ee reerkan laleeyahay meesha ma degana, meesha degana weligood ku abuuraa laleeyahay maba deganay. Waxaan filimadan iyo waxan ayagaa isku dirayba, filimada ayagaa wada. Marka Etoobiya ma aha daacad ayadu. Etoobiya nin eeyaa qabsadoo daalina wuxuu doonayaa Somaliland oo isku duuban, ma doonayo inuu wax ka kiraysto ama contract la galo, inuu kala shaxaadu doonayo, reer reer u qaato oo uu la saxeexdo meesha saa ku qaatuu doonaya. Marka odaygani waa Abiy Axmed.
Ninkani waa pro Oromiya, Rabo in Oromo wax la doonayo.
Abiy Axmed Abiy Axmed inaadeer waa fari dangerous, waa balaayo loo soo diray Geeska Afrika.
Laakiin isaga laakiin ku baaba'ayo.
Laakiin Ha dowladaha Geeska Afrika Ha dowladaha Geeska Afrika, Somaliland waa inay fahantaa Etoobiya waa cadowga koowaad ee Somaliland, waa inay fahmaan.
He's not happy. Marka
Macalwaakii waxaa fahmay odaygan yara waalin caloosha buuran leh conquistarka ah ee Jabuuti, waa kii yidhi kaalay bad baan ku siinayaa gebigaagiiba. Macal waa kii baddii diiday ee yidhi anaan ma doonayo bad, meel bilaashaan rabaa saa.
Maya, ma odhan. Aniga reer Jabuuti oo ogoo madaxtooyada Jabuutina dad baa noo joogay, muu odhan waa ku siinayaa isaga laftiisana.
Haye, wuxuu yidhi Si kaalaan kugu siinaya. Waxbuu fahansanaa in adeer waxbuu odaygani.
Mayna Ismaaciil wuxuu doonayay inuu sawir buu doonayay dadka inuu tuso sidii wax la heshiiyey oo kale isaga.
Odaygu waxbuu fahansanaa. Marka Filimu wey. Marka waxa weeyaan waynu soo soconnaa, waynu guulaysanaynaa. Dowlado badan ba iminka Maraykanka insha Allah dhowaan heshiisyadii way socdaan. Mid kalena waa la gaari doonaa heshiis kale, laakiin wixii oo dhan ogolaanshihii madaxweynuhu wuu aqbalay, wixii oo dhan lagu heshii. Wax marshuucyo badan oo aan halkan ka sheegi karin baa imanaya oo lagu heshiiyey. Marka waxa weeyaan horumar iyo gobonimo ayaynu ka hadlay, laakiin waxaa laynooga baahnay inaynu dalkeena difaacno. Carab oo dhani waxay wadataa filimo aynaan garanayn, inay macal wadaadada isku dirto, wadaadada la kala saarsaaro. Woogtay wada culimadan Somaliland joogta oo dhan waxa wax soo baray, wax soo baray, wax barta waa Carab, Kuwait, Cumaan.
Bal markaa soo koobaan qax rijaal iyo degmada siiye.
Marka inaad waxaan kaga baxayaa inaad
Oo alwaahibiin bay yaa maal
Dalka waxa wax baray iminka wadaadada macali iskuullada waxaan wax soo saaro oo dhani Carabba weeye. Mahjidana waa masjid carabeed. Marka waa in la iska.